واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 35aad ee suurat Racd. Shalay darsigii inoogu dambeeyey wuxuu ahaa faahfaahin dheeraada iyo iftiimin intii hore ka badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu iftiimiyey mas'alat altawxiid. Weli habka dadka lagu sharxa ayaa wuxuu yahay hab qofka maankiisa u aqbali karo, tusaale dhow oo gacanku qabsi ah oo qofka markiiba uu haleeli karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tusaaliyay towxiidka, si dadka loo jeclaysiiyo laguna beero towxiidka, kadibna mirihiisa ay soo baxaan. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat wajacaluu lilahi shuraka'a qul samuuhum am tunabiunahu bima laa yaclamu fi lard am bidaahiri min alqowl. Aayadahaas oo dhan waxay muujinayaan dood yar oo iyaga lala galay iyo amhilo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala waadixiyey. Intaa marka laga soo gudbo kadib, maqtacan marka aayiga ah ee aanu maanta ku bilaabanayno waa uu ka go-an yahay darsigii soo baxay oo dhan. Laakiin shalay baa mar waxaa lana yidhi, mar laga hadlayay dadka, afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma inama yatadakaru ulu lalbaab aladiina yuufuuna bicahdi illah walaa yanquduuna almiithaaq waladiina yasiluuna ma amara allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Markii intaa laga soo hadlay waa tii aakhirka la yidhi jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fanicma Cuqba addaar. Waa tii jannada lasoo tilmaamay. Jannadaa marka in yarba iyadoo qalindaar ah laakiin aan saa loogu sii fogaanaynin buu Qur-aanku wuxuu leeyahy mathalu ljannati ay sifatu ljannati, jannadii tilmaanteeda, allatii jannadaasoo wucida la yaboohay almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqa, sifadeedu fii maa yutlaa calaykum waa wax hadda lidiin sheegayo. Tajrii waxaa dureersanaysa min taxtihaa iyada hoosteeda waxaa dureersanaya, ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, guryaha meesha ka dhisan iyo geedaha meesha ka baxa waxaa hoos dureersanaya al anhaaru wabiyaal. Ukuluhaa miraheedu daa'imun waa kii joogta ah, wa dilluhaa harkeeduna kadaalika sidaasoo kale wey. Tilka taas Cuqba aladiina kuwii ciribtooda wey meesha u dambayn doonta ittaqow Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay, wa cuqba alkaafiriina kuwa Ilaahay ku gaaloobay ciribtooda dambana Annaaru naar wey. Hadal aad iyo aad u kooban buu Rabbigay uu tilmaamay. Haddaba mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, sida Siibaweyhi uu leeyahay, jumladdu waxay ku godan tahay mubtada, khabarkeeduna waa uu jaran yahay. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, sifadeedu waxay tahay, weli dhegtaan raaricinaya, waxaan raadinaya khabarka meeshuu dhici lahaa. Kadib marka fiima yutla calayk, wax la aqrinaya halkaasuu marka dhacaya. Ama in loola jeedo mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, mubtada halkaa inuu dhaco, tajrii min taxtiha alanhaaruna markaa khabarka uu noqdo, khabarka inuu sida uu dhaco. Idana taan way bannaan tahay. Mathalan qofku marka uu leeyahay oo kale yaquumu zaydun, ama qawli yaquumu zaydun, yaquumu zaydun taa khabarka dhacaysa, idana taa way bannaan tahay. Mathal marka waa sifo, tilmaan, description, faalla ka bixin, ka warramid laga warramayo jannadaa sifadeeda. Marka laga hadlayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay miro joogto ah. Bal waxaa la tilmaamay bacd alaathaari, hadda haddaad mid goosatid, midkii beddelkiisa mid kalea soo gelaya, kala go' markaa ma laha. Laa maqtuucatin walaa mamnuuca, Ilahay isagaa yidhi, mid la goynayana maaha, lagaamana celinayo mar haddii meesha lagu ogolaaday. Waxaa keliya muhiima accesska hore qofka inuu helo, furaha inuu helo. Marba haddii Ilaahay kugu dhex daayo oo meesha lagu dhex daayo oo meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala hoy iyo guri uu kaaga dhigo, haddaba saa doonta adiga ka yeel wey. Haddaba haddana wuxuu yidhi waa dilluhaa, harkeeda iyo hooskeeduna waa kala go' ma laha, isaguna waa joogto. Markaasuu Rabbilcaalamiin si kooban wuxuu leeyahay taasu waa halka u dambayn doonta kuwa muttaqiinta ah, ama kuwa kufaarta xaggaasa u dambayn doonta naartii. Waaladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yafraxuuna way farxayaan, bimaa kiibay ku farxayaan, unsila la soo dejiyey, ilayka adiga laguu soo dejiyey bay ku farxayaan. Wa min alaxsaabi, kooxahana waxaa ka mida, ama qolyaha iyagoo huwanta ah ama qolyaha isbahaystay waxaa ka mida, man duul baa ka mida, yunkiru diidayo dafiraya, bacdahu qur-aankii qaarkiisa dafiraya. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa umirtu, anigu waxaa lay faray uun, an acbud allaha, inaan Ilaahay caabudo, walaa ushrika aanan Ilaahay la wadaajin, walaa ushrika aan la wadaajin, bihi billaahi shay-an, ilayhi Allah xaggiisa ayaan adcuu ugu yeerayaa dadka, anugu baaqiga wa ilayhi adcuu weeye, wa ilayhi ma'aabi, wa ilayhi ma'aab, laabashadeyduna xagga Allay ahaatay buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Haddaba waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay dadka aanu kitaabka siinay waxay ku faraxsan yihiin waxa laguu soo dejiyey. Kooxa waxaa jira iyagu diidan oo dafirsan. Qolyahan yaa loola jeedaa? Mufasiriinta hadalladooda aad bay u tira bateen. Qaar yidhi waxaa laga hadlayaa Salaam iyo Salmaan, waa dadkii ka yimid xagga iyo Alxabasha ka yimid, oo macnaha in la tilmaamo lafdigu marka caam ahaan buu u baxay oo caam ahaan baa loola jeedaa, laakiin khaas ahaan wuxuu kusoo degay dadka gaarka ah. Qaar waxay yidhahdeen maya, waxaa laga wadaa dadkii rumeeyey ee ahlu kitaabka qolyahooda mu'miniinta ah. Bacdu almufasiriin waxay leeyihiin waa jamaaca ahlu kitaabka ka mida oo isugu jira yahuud iyo nasaaro oo aad iyo aad ugu riyaaqsan ama ugu faraxsan soo degitaanka qur-aanka uu soo degay. Idan macnahaas waa macna markaa la yidhi. Wuxuu leeyahay Ibn Caashuur markuu araada uu u kuurgalo, wuxuu leeyahay waxaa habboon dhammaan in lagu xambaaro nimanka, in lagu xambaaro oo la yidhaahdo oo nimanka ahlu kitaabka la yidhaahdo. Xitaa wa min alaxzaabi man yunkiru bacdahu, halkii la dhihi lahaa mushrikiin Maka, dadka mushrikiinta Maka degan baa qur-aanka dafirsan, yunkiru bacdahu iyadoo loola jeedo wahum yakfuruuna biraxmaani, magaca Raxmaan bayba ka didaan ayay maqli karin, oo hadday maqlaan waaba dad iyagoo dhanba si kala noqonaya. Qolyaha keliya lagu koobina, isla iyagii ha lagu koobaa buu leeyahay. Waana tafsiir markaa meeshiisa leh. Haddaba meesha marka waxaa muuqata wa min alaxzaabi inay koox yihiin, kooxo wey, waa jamcu xisbin. Bacdu mufasiriin waxay leeyihin waa qolyihii issoo bahaystay iyagu huwanta ahaa ee dagaalka marku cararka ah kusoo qaada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, iyagoo rabay isaga inta ku dabafayshanba inay mar keliya intay gumaadaan, taariikhduna ay tirtirto, dib dambena warkoodana aan la isu sheegin oon laga hadlinba, qolyaha in loola jeedo. Waxay ahaataba meeshan waxaa la tilmaamayaa qur-aanka soo degitaankiisa dadna inuu dabaaldeg u yahay, farxad iyo raynrayn iyo Inay ka qaadeen, qolyana in noocan maa si kaleba ay ku noqdeen oo arrinkii markaa wax kala dafirid iyo intan naguma socoto iyo intan baa nagu socoto iyo intan ma shaqaynaysay qolyo leh inay markaa soo baxeen. Macnahaas waa macna meeshiisa leh. Waxay ahaataba haddaba Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ama Qur-aanka idinku jumlatan u diida amaba soo aayadaha intaad kala socdaan, kuwan baa nagu soconaya, kuwan baan diidannahay, idinka idin jirtaay waxaad kala saari lahaydeenba. Arrinka meesha taagan wuxuu yihi: anigu wadiifadeeda maxay tahay? Maa wadiifatii ka rasuulin? Haddaan ahay rasuul, shaqadeedu maxay tahay? Shaqadeedu waa maxay? Ilayhi adcuu. Horta kow, shaqadeedu waxay tahay an acbud Allah. Kow, cibaada. Laba, cibaadadu inay noqoto cibaada Ilaahay un ku wajahan oo shirki aan xambaarsanayn. Saddex, in aan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu yeero iyo inaan garowsado halka aan halku yoolkaygu noqon doona wa ilayhi ma'aab. Idan intaa waa masalada markaa gudbi la yiri Nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Waladiina aataynaahum, kuwii aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yafraxuuna, way ku farxayaan, bimaa unzila ilayka, ay biladii unzila ilayka, kii laguu soo dejiyey. Wa min alaxzaabi, kooxahana waxaa ka mida, mamduul baa ka mida, yunkiru, dafiraya, bacdahu, Qur-aanka qaar ka mida, ama dhihi lahayd wahum yakfuruuna biraxmaani baa loola jeedaa. Qul, waxaa tirahdaa, inamaa umirtu, anigu waxaa lay faray uun, inamaa la soo geliyay, an acbud Allaha, Ilahay inaan caabudo, walaa ushrika, aanan la wadaajin, bihi, billahi, shay-an. Ilayhi, Ilaahay xaggii baan, adcuu, dadkii ugu baaqaya, wa ilayhi, Ilaahay xaggiibu, ma'aabi, ay ma'aabii, laabashadeedu ay ahaatay. Wakadalika buu leeyahy Rab alcaalamiin, ay wakamaa anzalnaa calayka alqur'aana faankarahu bacdu alaxzaabi, ha kadalika anzalnaa xukman carabiyan. Jumladu saawi marka. Wakadalika, sidaas oo kale, sidaan kuugu soo dejinnay Qur-aanka oo kooxaha qaarkood ay dafireen, ayaanu anzalnaahu, Qur-aankii u soo dejinnay, xukman, xukum xaalu ahaaday, carabiyan, carabi xaalu ahaaday. Labadaba in xaal laga dhigo, Ibnu Caashuur halkaasuu fadilaya, halkii laga dhigi lahaa sifa laga dhigi lahaa. Qur-aanka waxaanu soo dejinnay isaga oo ah xukman carabiyan, oo waxaa lagu soo dejiyey, waa noo iman doontaa masalada, waan dul istaagi doonaa, limaada ikhtiyara oo ikhtiirat alluga alcarabiya lilugati alqur'aan, maxaa loo doortay, oo darsiga maanta biidn Illahi subxana wa tacaala. Laakiin aayaddan waxay muujinaysaa waxaanu soo dejinnay Qur-aankii xukman carabiyan isagoo ah oo luqada carabiga ku qoran. Walain ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, kuwa hawadooda haddaad raacdid, bacdamaa jaa'aka, kadib markuu kuu yimid kadib, ama bacdamaa kii ka gadaal haddaad hawadooda raacdid, jaa'aka, kuu yimid oo min alcilmi, cilmi ah, maa laka iyo maa habata laka, kuuma ahani Maxamedow, min Allaahi, Ilaahay xaggii, min waliyin, mid arrinkaaga tawaliya, walaa waaqin, mid ku koriyo ku badbaadiya, Ilahay cadaabkii kaa badbaadiyana ma heli doontid. Aayadda markii waxay muujisay Nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaa waxa la annaga waxaanu kuusoo dejinay qur'aanan baan kuusoo dejinay carabiyan, waa xukmu wey, waa xukum dadka markaa lagu xukumo, ama waa adigu xikan bay ka timi dhihi lahayda, ama xukum waaya dhihi lahayda, waxay doontaba ha noqoto, Qur-aan xaqaa laguu soo dejiyey, luqa carabi oo la fahmi karo oo dadka maanta aad la hadlaysid oo hadalku idinka dhexeeyo oo xiwaarku idinka dhexeeya ay fahmi karaan oo lagu soo dejiyey. Wax kale marka maaha haddaba in laga leexda maaha. Marka walain ittabacta ahwaahum marka la leeyahay, Nabiga sala Allahu calayh wasalam Ilahay subxana wa tacala markuu dooranayo, Rabbi wuu ogyahay inuusan meel u qalloocanin, Rabbi wuu ogyahay abad alaabidiin inuu sidaa uu yahay oo qof toosan u yahay. Laakiin waxaa la rabaa hadday ka qalloocdaan haddaba, bimacnaa haddii Nebiga laga bilaabo kuwa kale maxaa u yaal? Walain ittabacta, adiga Nabi Maxameda, hadday dhacda cilmigan Ilaahay uu ku siiyey iyo xukmigan Ilaahay uu ku siiyey, luqa aad fahmi kartid iyo dadkaagu ay fahmi karaana lagu soo dejiyey, hadday dadkii diin ka dhigan waayeen, xukumna ka dhigan waayaan, hadda maa laka min Allahi min waliyin walaa waaq, Ilahay agtiisa cid kaa badbaadin doontaa markaa ma laha. Walaqad wallaahi arsalna, aayaddanna waxay ka hadlaysaa sideedaba badanaa waxaa aada iyo aad ay ugu mashquulaan qofka marka ay kaga dhegan tahay un dacwadan un wiiq yaanay dhaqaaqin oo meelna u dhaqaaqin, lugta intaad ugu dhegtid ha turanturooto un, yaanay weligeed dhaqaaqin. Markay uga dhegan tahay marba meel buu geeska madaxa ku dhuftaa, yani marbuu marka marba madaxu gees meel un ku dhuftaa. Walidaalika waxaa kuu soo baxaya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam marna waxay ku mashquuleen dacwadiisay ku mashquuleen, marna towxiidkiisay ku mashquuleen, marna Qur-aankay ku mashquuleen, marna shakhsiyadiisii bay ku mashquuleen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyaabaha isaga privatekiisa ah bay ku mashquuleen. Walidaalika waa meesha maanta ay dhahaan character assassination.
Qofka markaad rabtid inaad meel un kaga dhacdid, horta isaga shakhsiyadiisa ikhtiyaal ku samee, oo bimacnaa horta ka takhallus. Waxyaabaha ay ka abbaareen waa maxay? Ay leeyihiin bimacnaa waa maxay hadduu nebi yahay, nebigan guursanayo oo maantana mid guursanayo, berrina mid kale guursanayo, nebi ilmo dhalaya maxay tahay? Wax laguma ogeyn. Marna waa tanay dhaheen noo iman doonta fii suurati Alfurqaan, nebi suuqyada iska wareegay, waya'kulu acaam, cuntadana cuna, yamshi fi laswaaq, suuqa wareegay, ma isagaa nebi? Yani bimacnaa walidaalika Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: walaqad wallaahi arsalnaa, waxaanu dirnay, rusulan, rusul baanu dirnay, rusushaasoo min qablika, adiga hortaada ahaaday, wajacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay, aswaajan, lamaanayaal baanu u yeelnay, haweenay guursadaan, waduriyatan, fir iyo caruurna waanu u yeelnay. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna uma ahaanin, an ya'tii, inuu la yimaado, biaayatin, aayaad, ilaa biidni illahi, idinka Ilaahay mooyaane. Likulli ajalin, wax walbana, madal walbana waxay leedahay kitaabun bay leedahay, ajal walbana kitaab buu leeyahay. Idan aayaddan marka waxaa ka muuqda, waxaa leeyahay masalat azawaaj mush mas'ala in tucaa fiiha, wax adiga lagu ceebeyn kara maaha. Maxaa yeelay ambiyada adiga kaa horreysay waa ay guursadeen. Waxaan ka hadlaynaa Nabiyullahi Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, Haajar iyo Saara sooma agool oo ma ammaanu guursan. Sulaymaan calayhi salaam meeqa boqol baanu ka hadlaynaa? Inta kun laga hadlay, cadadka laga hadlay ma la qiyaasi karaa? Soo ma xadiidkii Bukhaari oo saxiixa, la atuufanna alleylata, caawa waxaan mari doonaa buu yidhi, 100 baan mari doonaa buu yidhi, yani isku mari doonaa buu leeyahay. Walidaalika waa tan nabiga sal alla alay slam uu tilmaamay, yani in 99 markii ay dhaleen oo mid ka midii ay haaf ay keentay amaba meeshii Khadiij uu noqday, waa tan la tilmaamayo. Idin yaa ka guur badnaa? Idan wajacalnaa lahum aswaajan waduriya, iyagu bay guursan jireen, owlaadna way lahaan jireen, adiga keliya maxaa arrinka kaa saara wey? Waana macnaha marka la tilmaamayo, ayaddu ay tilmaamayso. Haddaba iskuma xirra baa leeyahay. Ama arrinkan idinku aad dalabteen soo maaha oo idinkaga dhegtood leedihiin maad noo keentid calaamad. Shalayna waataan soo aragnay inay dhaheen Nabi Maxamedow, hadda Ciise Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maamuusay, waxaa lagu maamuusay mucjizo loogaga dhigay dadka dhintuu noolaan jiray. Ha, adiguna runtii kama liidatid saad noo sheegtay haddaad nebiga tahay. De waxaa laga rabaa marka in awowaha adiga awowaha ku ah Qusay horta soo saar. Ha, waxaan u baahannahay intii Muuse Sulaymaanba inta uu dabayl buu wuxuu ka dhigan jiray gaadiid, adna waad noo samayn kartaa. Hadalkaa markay yidhahdeen kadib wuxuu yidhi: wamaa kaana lirasuulin, Ilahay leeyahay, an yaatiya biaayatin ila biidni illah. Aayad baan rabaa iska soo deji ma ahane, Ilahay subxaana wa tacaala baa keenaya. Cadaabkan ay leeyihin, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiina, waqti buu leeyahay. Haddaba likulli ajalin kitaab waxay leeyihin. Marka aayaddu waxay likulli kitaabin ajal, likulli kitaabin ajal, ay likulli maktuub, wax kastoo la qoray wuxuu leeyahay madal loogu talagalay iyo waqti uu dhacay uu leeyahay. Tafsiirkaas waa tafsiir markaa meeshiisa leh. Ama tafsiirka kale ee culimmadu tilmaamay, ay likulli amrin qadaahu Allahu kitaabun cinda Allah, arrin walbo Ilaahay uu xukmiyey meel buu ku qoran yahay xag Alle Ilaahay subxaana wa tacaala. Ama in la leeyahay bimacnaa ay likulli muddati kitaabin maktuub, aw likulli almacna likulli muddati kitaab maktuub, aw likulli muddatin kitaabun maktuub, muddo walba waxay leedahay kitaab qoran. Idan wuxun maaha yani maanta hadda waxaa loo baahday cadaab hawl hala soo dejiyo, waxaan way qoran yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala meel buu ku qoray goorta laydin halaagayo, goorta dhulka idin laqayo, idin liqayo, goorta dhagxaano ay madaxiina kusoo daadanayso, intuu waqti bay leeyihiin. Anigu ma wata wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay jala wacalaa: yamxu Allahu, Ilaahay wuu tirtiraa, maa yashaau, wuxuu doono. Yamxu Allahu, Ilaahay wuu tirtiraa, maa yashaa, waxa uu doono ayuu tirtiraa, wayuthbitu, Ilaahay wuu sugaa. Wa cindahu, cinda Allahi, Ilaahay agtii waxaa ahaaday Ummu lkitaabi, kitaabka asalkiisa ayaa ahaaday cinda Allahi jala wacala. Idan aayaddan waxay muujinaysaa oo isweydiin iyadoo ay leedahay, yacni yamxu Allah, waxaan la tirtirayay waa maxay? Umulkitaab horta waa allawxu lmaxfuud, waa lawxulmaxfuudka. Aayaddan waxaa ka muuqata lawxulmaxfuudkii lagu qoray wixii hore u dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxa ahaanaya iyo waxa socda lagu qoray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jala wacalaa wuxuu doonuu tirtiraa rabbulcaalamiin, wuxuu doonana wuu sugaa. Wa cindahu umu lkitaabi buu rabbulcaalamiin leeyahay. Waxaan la tirtiray, waxaan la sugay waa maxay? Culummadu marka waxay dhaheen, sida Ibnu Cabaas oo kale waxaa laga soo xigtay inuu yiri, ama Ibnu Cumar waxaa laga soo xigtay inuu yiri, arrinkan wuxuu ku tacalluqaa Alshaqaawatu waalmowt. Wuxuu ku tacalluqaa maxay? Alshaqaawatu waalmowt, oo ah qofka halka uu ku dambayn doono, inuu naar uu geli doono iyo goorta uu dhiman doono, Ilahay subxana wa tacala agtiisay ahaatay. Maya, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy tafsiir kale ayaa jiro oo ah in loola jeedo Ilahay subxaana wa tacala yamxu Allahu maa yashaa ay alkhalq. Ilahay subxaana wa tacaala khalqiga wuxuu doono ayuu tirtirayaa, wuxuu doonana wuu sugayaa. Khuluqda oo bimacnaa marka laga hadlayo, yani macnaha marka la tilmaamayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu qoray. Maalan hebel waxaa loo qoray inuu waqti fulaan dhimanayo, hebelna waqti fulaan inuu dhimanayo, hebelna in waqtiga uu noolaanayo, hebelna muddada inuu leeyahay, hebelna risqa inuu leeyahay. Waanu garanay arrintaa arrin thaabita inay tahay. Ilahay subxaana wa tacalana waa tanuu Qur-aanka uu ku leeyahay laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Qof walba waqtigiisa ma dhaafa, kamana hormarin, dibna ugama dhaco. Haddaba waxaan hadda la tirtirayay maxay? Lawxul maxfuudka laga tirtirayo. Ibn Cabaas wuxuu yidhi shay walba Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono intuu tirtiro ayuu dib dambe haddana wax kale u sugaya, ilaa dhowr arrimood mooyane. Saasaan rabay inaan dhaho oo ka ah: kow, khalqiga isagu waa sidiisu u sugan yahay. Labo, khuluqda iyo qofka akhlaaqdiis waa sideeda. Aajaasha qofka goortuu dhimanayo iyadoo lama bedelayo. Risqi ninkani ma faqiir noqon doonaa mise waa nin wuxuu noqon doonaa hani wax heli doona, lama bedelayo. Ma ahlu janna ma ahlu naar, arrinka wax lagama taabta buu yiri. Laakiin waxyaabaha ka soo haroo dhan waa la tirtiraya. Isla hadalkaa waxaa yidhi oo bimacnaa bacd alculamaa iyaguna waxay ku dareen nafs alkalaam, waxay leeyihiin isma bedelayso. Haddaba waxaa muuqata sida muuqata inay dhammaan ay noqon doonto. Walidaalika waxaa la soo xigtay Cumar Khadaab radi Allahu canhu, waxaa la maqlay Cuthmaan Annahdi baa wuxuu maqlay Abu Cuthmaan Annahdi Cumar Khadaab beytka Ilaahay tawaafayay oo gacmaha intuu kor u qaatay, gacmaha kor u ritay, isagoo ooyayo leh: Allaahuma in kunta katabtanii fi ahli asacaada fahbutnii aw fahbutnii fiiha, wain kunta katabtanii fi ahli alshaqaa'i waaldam famxunii wathbutnii fi ahli asacaadati. Yani bimacnaa Ilaahayow, haddaad ahlu jannaha igu qortay, Ilahu liiska ha iga tirtirin, haddaad ahlu naarka igu qortana, Ilahu liiska iga tirtir. Yani bimacnaa inay dhihi jireen allahuma in kunta qad katabtanii fi ahli alshaqaa'i famxunii can dalik ilaahu am canhum, ilaahu iga tirtir. Idan fahamka Cuthmaan Cumar bn Khataab radi allahu canhu hadduu asaxo, waxaa laga fahmayaa baryada qofka Ilaahay uu baryo iyo isu bihinbihinta Ilaahay subxana wa tacala isu bihinbihinayo iyo Ilaahay tuugmada uu tuugayo inay keeni karto isagoo liis ahlu naar ku qoran inta laga tirtiro oo liiska ahlu jannada lagu qoro inay iman karto. Hadalkiisa waa laga fahmaya. Culamada qaarkood waxaa laga soo xigtay inay dhaheen yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonuu tirtiray. Walidaalika waxaa la mida mathalan in laga soo xigtay axad unnaas sida Malik ibni Dinaar ayaa maalin haweeney buu u duceeyey oo wuxuu ku yidhi: allahuma in kaana fii batniha jaariya, Ilaahu gabadhan uurka leh haddii uurka waxa ay ku sido ay tahay dhadig oo gabaro hadday sido, Ilaahu badel oo wiil ugu bedel. Qaar baa marka laga soo xigtay bimacnaa maxaa yeele markaas yidhi: innaka tamxu maa tashaa wa tuthbitu maa tashaa wacindaka umu lkitaab. Waxaad doontana waa tirtirtaa Rabbow, waxaad doontana waa sugtaaye, haddii ilmaha uurka ku jiro dhadig ay yihiin, wiil u bedel yaa rab alcaalamiin. Taana marka waa la sheegay. Walidalika waxaa laga fahmi karaa xitaa haddaba waxay dhaheen culimada haddii yani mathalan xadiidkii man sarahu, xadiidkii lahaa qofka jecel in cumrigiisana la dheereeyo, atharkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu raajiyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo, macnaheeda maa cumriga qofka inuu dheeraanayo. Qofkii 60 loogu talagalay waa 60, qofkii 70 loogu talagalay waa 70, qofkii 80 waa 80. Laakiin intaa yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, walow 20 sanaba ku dhime ama 30 ku dhime, intiibaa Ilaahay barakeenaya. Wuxuu ka dhigayaa ninkii 30 ku dhintay mid 100 ku dhintay oo kale hawshuu qaban lahaa buu qabanaya. Masalada marka masalat albaraka laga hadlay, culamada qaarkood waxay dhaheen waxaa loola jeedaa aayaddan bimacnaa waxa Ilaahay uu xukminayo amra sana ayaa Ramadaan gudihiisa marka la gaaro buu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu doonuu tirtiraa, wuxuu doonana wuu sugaa. Waxaa kaloo laga soo xigtay Addaxaak inuu yidhi diiwaanka waxaa ku qoran ee thawaab iyo ciqaab ah, ilan camal fara badan baanu la nimid. Camalada qaarkood aan la imanayna thawaab baan ku raadinayna, ajir baanu helaynaa. Camalada qaarkoodna dembi baanu ku kasbanaynaa. Wixii thawaab ee ajir lagu kasbaday iyo wixii dembi lagu kasbaday kuwaa lama tirtiro, sidoodu thaabit u yihiin. Laakiin wixii thawaabna aanu ka dhalanayn, ajir lahayn, cadaabna aan lahayn, kuwa waa la tirtiraya. Sida culamadu waxay dhaheen maalan hadallada Waan baxay, waan cabay, waan fariistay, waan seexday, waan la hadlay, wax ka ratima markaa male haddaadan been ka sheegin. Macnaha iyo macno lamida culamada qaarkooda marka ku sheegay. Waxay kaloo ku sheegeen maya, yamxuu min alrisqi wayaziidu fiihi, Ilaahay risqiga ayuu tirtiraa isla markaana wuu kordhiyaa. Risqiga ayuu tirtiraa wuuna kordhiyaa. Bimacnaa mar haddiiba risqigaaga adoo ay kuu qornayd qof milaneer inaad noqotid ba waxaa laga yaabaa bisababi macsi in Ilahi subxana wa tacala wixii o dhan ba ka kac ka dhigo, in Ilahay uu kordhiyana waa laga yaabaa. Tafsiirkana waa lagu sheegay. Culamada qaarkood waxay dhaheen haddana maya, tafsiirka waxaa kaloo lala jeedaa yamxu Allahu maa yashaau min alfaraa'id, Ilahay wixii farada inuu tirtiraa laga yaabaa, iyo wixii nawaafila naskhi inuu ku dhaco, oo aayaddu naskhiba bay ka hadlaysaa. Culamada qaarkood marka iyagu waxay yidhaahdeen bimacnaa yamxu Allahu maa yashaau ay min dunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubtooda wuxuu doon uu tirtiraya, wuxuu doon wuu daynaya. Ilan maanta o dhan waxaan ya Allah akfir lii astaqfirullah baan daldalaynaa. Qaar in la tirtiraa laga yaabaa, kuwana inaan la tirtirinba waa laga yaabaa. Idaa macnahaas waa macna. Walidaalika aayaddan waa tanay leedahay markii Ilahi uu ka hadlay masalata atawba, ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Macnaha in loola jeedo ama in loola jeedo oo yamxu Allahu maa yashaau, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii ajalkiisa uu yimid ee dhimashadiisa la gaaray Ilahay wuu tirtiraa. Waxaa laga tirtiraa liiska dadka noolayaasha laga tirtiraa. Wayuthbit, qofkii weli xilligiisa aan la gaarin oo noloshiisa wax ka dhiman tahana waa loo raajiya ilaa waqtiisu ka dhammaystiro. Hadalkaa waxaa yidhi Alxasan Albasri. Ama in loola jeedo yamxu Allahu maa yashaa oo ah dadkii laga soo farcamay aabbayowgii awowayaashu way dhammaanayaan, wayuthbitu wuu sugayaa nasligii iyo firkii waxay ka farcamay Ilahay subxaana wa tacala wuu sugaya. Amaba yamxu Allahu maa yashaa bimacnaa kuwii xafadada ahaa ee iyagu u helanaa inay qofka mu'minka ama qofka bini aadamka camaladiisa qoraan, Ilahay wuxuu doonana wuu xusuusiinaya, wuxuu doonana Ilahay wuu ka tirtiraya. Qaar waxay dhaheen baabkaad aadeenba hawsha shaqa kuma laho, aayadda waxay ka hadlaysaa Ilahay subxaana wa tacaala kownkiiso yamxu Allahu maa yashaa oo dayixii buu Ilaahay tirtiraya, wayuthbitu qoraxdii buu kusoo bedelaya. Macnahana waa la sheegay. Qaar waxay yidhahaan Rabiic bin Anas wuxuu yidhi yamxu Allahu maa yashaa arwaaxday ka hadlaysaa, qofka markuu seexdo dadna way soo toosaan, dadna ma soo toosaan, oo Ilahay subxana wa tacala Allahu yatawafa alanfus xiina mowtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhra, waatan Ilahay subxana wa tacala uu leeyahy. Idan yamxu Allahu maa yashaa, Ilahay wuxuu doon uu tirtira ummadihii hore oo dhanba. First Nations waa tan laga dhigay, waa ka kac, ma jiraan oo taariikhda kuma qora, oo bimacnaa geographically waa ay u zuuleen, kuwa kalen Ilahay wuu sugaya sida idinka aad timideen oo kale. Waxay ahaataba inta aanu tirnay ilaa ay 15 qowl bay culimmada in ka badanba sheegeen. Isku soo duuduube, yamxu Allahu maa yashaau waxay culimmadu leeyihiin aqdaarta nusuusta ku soo aroortay ee aayad iyo axaadiid iyo sida madhab ahlusunnati waljamaacati ku sugan, aqdaartaasu laa yastaqdimuuna shayan walaa yastaakhiruun weeye, hadal kama taagna. Ama waxyaaba aan shaqo ku lahayn aqdaartii qornayd ee nolosha caadiga, qofka noloshiisa caadiga ah ee qofkii in Ilaahay subxaana wa tacaala oo mathalan waxyaabaha macno lahayn, mathalan dembigii kale in laga cafiyo oo kale, iyo qof aan dembigiisa la cafinayn in meelaha lagu dureersiiyo ayay culimmadu markaa door bideen sida dadka markaa ugu soo dhow. Laakiin fahamkii Cumar bn Khadaab, Abubakar xitaa laga soo xigtay, allahuma in kunta qad katabtanii shaqiyan famxux canii waktubnii saciida, ilah haddaad ii qortay inaan ahlunaar ahay, rabbo iga tirtir liiska ahlunaarka, waxaad igu dartaa liisku ahlujanna. Idan yamxu Allah. Idan culimada qaarkood waxay tilmaameen amaba aayadda hadda inta aanu soo wadnay wayuthbit wacindahu umu lkitaab baan ula jeedaa. Maxaa loola jeedaa umu lkitaab? Ay lawxu lmaxfuud wey umu lkitaab. Marka meesha waxaa laga fahmayaa waa originaalkii, waa asalkii, laa yatagayar walaa yatabadal, kaasu isma bedelo, sidiisa wey. Idan waa maxay marka waxaan taqyiirka uu ku imanayo? Waa waxaan loox maxfuudka shaqa ku lahayn wey, laakiin jaraa'idka kale waxaa ku qoran unbuu taqyiirka ku imanaya, sida markaa laga soo xigtay ee culimmaduna ay tilmaameen. Jala wacalaa marka wuxuu leey yamxu Allahu, Ilaahay wuu tirtiraa, maa yashaau wuxuu doono ayuu tirtiraa, wayuthbitu Rabbigay wuu sugaa wuxuu doono, wa cindahu agtiisa waxaa ahaaday umu lkitaabi, kitaabkii asalka lawxulmaxfuudka. Wa imaa nuriyannaka, maada waa ziyaada amaba sila ta'aduwa maca alqur'aani. Wa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusino, bacd aladii kii qaarkii naciduhum aanu u yaboohayno qolyaha kanu ugu goodiyeyno, aw natawafayannaka amaba aanu ruuxda adiga kaa qaadna intaynaan ku tusin ka hor, haa fadaak arrinku waa sidaa. Fa inamaa calayka adi dushaada waxaa ahaada albalaaqu gaarsiin. Wacalayna, innaga waxayna saaran, alxisaabu, xisaab bayna saaran. Idan aayadan marka waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum, jumladda jawaabteedu way go-an tahay. Yani bimacnaa soo iyagu ma raadsanoo ma dhihin hadda noola imam cadaabka, mata hada alwacdu in kuntum saadiqiin faasqit calayna kisafan min asama, soo iyagu ma laha. Allahuma in kana hada huwa alxaq فأمطر، اللهم إن كان هذا هو الحق فأمطر علينا حجارة من السماء وإتنا بعذاب أليم, soo iyagu ma laha noo soo dadeji. Ilahay marka wuxuu leeyahay haddii cadaabka waqtigii adiga aada joogto loogu talagalay uu yimid waa la gartay, ad markaad dhimatid adiga gadaasha ama geerida ka dambowna hadduu yimid waa la gartay, laakiin waxay ahaataba adiga howl baa ku saaran. Hawshaadu maxay tahay, Nebi Maxamedo? Calayka albalaaq. Waa tii uu soo yidhi inamaa adcuu, qul inamaa umirtu an acbud allaha walaa ushrika bihi, ha ilayhi adcuu ilayhi ma'aab. Taa unbaa ku saaran, wacalayna alxisaab, laakiin innagaa dadka kan shaqadooda naqan. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay waimaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno, bacda aladii, kii qaar ka mida ama kii qaarkii oo naciduhum aan u yaboohayno, aw natawafayannaka, ama adiga ruuxda aanu kaa qaadno inta aynaan ku tusin ka hor, fadaaka arrinku waa sidaa, fainamaa calayka, adiga waxaa ku saaran, albalaaqu, wa calayna alxisaabu, innagana xisaab bayna saaran. Awalam yarow, miyaanay arkayn, annaa na'tii, inaan u imanayno, alarda, dhulkii, nanqusuha, xaal aan nuqsaaminayna ardadii, min atraafiha, dacaladeeda iyo geesaheeda inaan ka nuqsaamin, miyaanan arkayn? Yani bimacnaa qolyahan, yani marka maxaa loola jeeda awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuha min atraafiha? Isla macnihi haddii lagu qabto, miyaanay arkayn waxa cadaab oo dhacaya, waxa halaag oo dhacaya ardada Ilaahay ka dhacaya? Miyaanay taa ka baqanayn dhulgariirkan meelaha wareegay inuu iyagu ku dulhabsado, dhulkan dadka lala jaray inuu ku dulhabsado, waxa cajaa'iba iyo cadaab oo samada ka soo daadan inuu iyagu ku dulhabsado, miyaanay ka baqayn? Yani iyaga leh waxaan u baahannahay meel aaminay degan yihiin hadday yihiin ahlumaka haddii ay yihiin. Awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusa min atraafiha, areada geographically iyagu ay degan yihiin waa meel aamina, laakiin dadka iyagoo ku xooman ama hareerahooda ahaaday ama adduunyada dacladeeda kala degan iyo dunyada daafaheeda kala degan waxa haysta oo dhibaataa miyaanay arkin? In marka macnahaas loola jeedo. Mujaahid Ibn Cabaas tafsiirkooda wuxuu ahaa awalam yaru anna na'ti alarda nanqusuha min atraafiha, ay mowtu culamaa'iha wa sulaxaa'iha. Dhulka waxaa dadka dhimanayo culimmadii baa li'anaysa kow iyo dadka saalixiinta ah. Walakiin nabiga sal alla alay wasalam waatanu xadiidkii uu ku yidhi min calaamaati aakhir zamaan in allaha laa yantazicu alcilma intizaacan yantazicuh walakin biqabdi alculamaa. Ilahay cilmigu iskama qaado markiiba, laakiin dadkii aqoonta lahaabaa Ilahay subxana wa tacaala tirtiraya, kadibna juhaal baa intay isugu soo harto, dadkuna fatwo intay weydiiyaan u fatwooda. Waatuu nabiga sal lla alay wasalam uu leeyahy. Culamada qaarkoodna waxay yidhahen sida Qushayri, alatraaf mar haddii ashraafta ay tahay oo luqada carabiga macnaha ay tahay in loola jeedo calaa qowl bacd alculamaa inay muujinayaan axbaaru lyahuudi waannasaara, culimadu siday u li'anaysa miyaan la arkayn? Bacd alculamaa waa ku fasiray. Ama in loola jeedo awalam yaru anna na'ti alarda nanqusuha min atraafiha, meelaha ay muslimiintu duulaanada ay ku soo qaadeen oo ay gacanta ku dhigeen oo qabsadeen oo iyaga xukunkooda soo hoosgalay, intaasoo meel baanu soo qabsannay, in iyagana marka ayna soo hoosgalaan miyaanay ka baqanin? Ama in loola jeeda anna na'ti alarda wananqusuha min atraafiha, dhulka waad aragtay meelna waa waxay noqonaysaa markii meel laga dureero laga kaco desert oo iyadoo dhanba noqotay saxaro, iyo meel camiran, intooba isugu jiraan. Macnaha in marka loola jeedo, bimacnaa in loola jeedo. Ama hadalkii hadal la mido dhahaabu fuqahaa'iha wa khiyaaru ahliha, dadkii fuqahada inay dhammaadaan iyo dadka akhyaarta, taa miyaanay ka baqanin? Macnahaas waa macno markaa meeshiisa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin almuraad waxaa loola jeedaa nanqusuha min atraafiha, ummadihii horeeyey wayba li'deen, iyaguna inay markaa raacaan bay u badan tahay. Wallahu ilaah yaxkumu, wuu xukmiyaa, laa mucaqiba, qof ka daba qaadan karo, ama laa mucaqiba, mid cirbin kara ama ka daba qaadan kara ma jiro, lixukmihi, ilahay xukumkiisa. Wa huwa ilaahay sariicu lxisaab, xisaabkiisa midka uu degdega wey. Ilahay markuu xukmiyo cid la xisaabtami karta ee maxkamad soo istaajin karta ee dhihi karta adaa kolbatuu ah waxaan hadday dhacaan, leesh waxaan ay u dhaceen, leesh waxaan aad u samaysay, la xisaabtami karto, qalin buu ka daba qaadan kara male. Laa mucaqib lixukmihi, laa raadda liqadaa'ih. Wuxuu Ilaahay uu jaangooyana cid ka daba hadli karto, hadal farba iiga taagan iyo veto baan isticmaalay iyo ha loo codeeyo iyo majority-ga meesha u baxaan ha la qaato iyo cid dhihi karta markaa male. Maxaa yeele meeshan hal rabbi baa hal rabbi baa Meeshan iska leh, isagaa iska leh koonka kan. Idan laa mucaqiba lxukmi wahuwa sariicu lxisaab. Waqad makara aladiina, kuwii waa hagarsadeen, min qablihim, iyagoo hortooda ahaaday, hagar bay la yimideen. Falilaahi, Ilaahay buu u ahaaday, almakru, hagartooda abaalmarinteeda, jamiican xaalay dhantahay Ilaahay subxaana wa tacaala bay u ahaatay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa tagsibu, waxay kasbanayso, kullu nafsin, naf walba dhammaanteed. Wasayaclamu alkufaaru, kufaartiina way ogaan doonaan, liman bay ogaan doonaan, Cuqba daari, daartii ciribteeda cidday u ahaatay way ogaan doonaan, daartii iyagoo loo soo sheega wey. Haddaba waqad makara aladiina, makrigu sidiisaba waa wax khiyaano ay ku jirto, waa hagar iyo dibandaabiyo iyo qof la rabo in muxuun loo maleego. Hagartu waa sidan. Haddaba falilaahi almakru jamiican maxaa loola jeedaa? Hagartan iyagu ay samaynayaan iyo waxaanay samaynayaan, makru lmaakiriina min alifihi ilaa ya'ihi makhluuqun lirabbi alcaalamiina jala wacala, isagaaba abuuray makrigan ay rabaan Ilaahay subxaana wa tacaala inay hagarsadaan. Makriga yaa abuuray? Rabbulcaalamiin sooma abuurin? Sidee waxa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray isaga loogu makrin karaa? Idan makrigu marka kuma jiro howlihii ta'wiilka uu soo geliyey, maaha ilan sifa maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala bay hagarsanayaan. Falilaahi waqad makara aladiina, kuwii waa ay hagarsadeen, min qablihim, iyaga hortooda ahaada. Falilaahi almakru, ay falilaahi mujaazaatu makrihim, makrigooda abaalmarintiisa Ilaahay baa u ahaada, jamiican xaal uu dhan yahay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa tagsibu, ay aladii tagsibuh kullu nafsin, naf dhammaanteed ama naf walbaba waxay kasbanayso. Wasayaclamu alkufaaru, kuwii gaaladan way ogaan doonaan, liman bay ogaan doonaan ay u ahaan doonto, Cuqba daari, ciribta dambe ama daarta ciribteeda dambe cidda ay u ahaan doonto way ogaan doonaan. Idan macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Jala wacalaa marka wuxuu wayaquulu aladiina, kuwii waxa ay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, lasta, ma ihid Muxamedow, mursalan, mid lasoo diray ma ihid. Qul, waxaad tirahdaa, kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati, baynii, aniga dhexdeyda, wa baynakum, idinka dhexdiina, Ilahay baa noogu filan. Wamanna baa uu noogu filan yahay markhaati, cindahu, isaga agtii uu ahaada, cilmu lkitaabi, kitaabka aqoontiisa, qofkaana markhaati isaga noogu filan. Haddaba dafiraadda ay dafireen oo ay yidhaahdeen adigu ma tihid rasuul, ma tihid, oo ay diideen, oy nabiga sala allahu calayhi wasalam ku diideen oo leeyihiin adigu rasuul ma tihid, ayaa waxaa la leeyahay waxba ha dafirina oo Ilaahay subxana wa tacala markhaati ku filan. Waxaan laydinku dul aqrinay oo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku markhaati kacaya. Inakum latashhaduuna ana maca Allahi, marka aayadahaas laga soo hadlay oo kale, Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu markaa shahida allahu anahu laa ilaha illa huwa almalaa'ikatu ululcilmi qaa'iman bilqist. Ina Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay tilka aayaat ullahi natluha calayka bilxaq wa inaka lamina almursaliin. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan Ilaahay baa markhaati igu filan. Haddaba tan Ilaahay waanu garanay oo iyagu dood markaa kama taagna. Waman cindahu cilmu lkitaabi yaa loola jeedaa? Culamada qaarkood marka waxay dhaheen ay man aamana minhum. Ahlulkitaab waa kuwa, waa nimanka kitaabka la siiyey ee Yuhuud iyo Nasaaro, kuwooda mu'miniinta, maadaama Nebiga Maxamed sala allahu calayhi wasalam magaciisa iyo sifadiisa iyo cidda uu noqon doono iyo waxa uu qaban doono iyo hawsha lala soo diri doono horey loo xusay oo kitaabkooda uu ku qoran yahay, iyagaa warkii haye, xogta waxay tahay iyagaa haye, iyaga information fuula haye, iyaga markaa arrinka loo raadsanaya. Ama in loola jeedo oo sida maalan dadkii haddaanu tilma Cabdullahi ibnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Tamiim Addarami iyo allah mustacaan Annajaashi iyo ragga la midka, qolyaha la weydiiyo. Tafsiirkaas waa tafsiir markaa meeshiisa leh. Walidaalika waxaa kaloo culammada qaarkood ay yidhaahdeen waman cindahu cilmu lkitaabi markii la yidhi waxaa loola jeedaa Cabdullahi ibnu Salaam markii la yidhi, Alimaam Alqurtubi uu ka daba qaatay ra'yigaas. Wuxuu yidhi ra'yigaas see loo dhihi karaa? Maxaan Cabdullaahi suuraddan soo islama waxaan isla soo meel dhignay suuraddan inay Maka kusoo degtay oo madani aanay ahayn. Cabdullahi ibnu Salaamna yani islaamkiisu waa goorma? Madiinuu ku islaamay. Marka ninaan weli islaamin oo diintaba aanan soo gelin, see loo dhihi karaa isagaa markhaati noqon kara shakhsiga keliya? Yani arrinku maaha ana madaara ashahaada takuun calaa shakhas. Waxa laga hadlaya maaha in qof keliya uu markhaati kici kara, macnaheeda maaha. Waxa laga hadlaya waa maxay? Ninaan weliba soo islaamin. Suuradda ilan waxaan isla soo dhiganaya makiyata. Allaahuma haddaan qaadanayna mooyaane ra'yigii Sacdi iyo ragga la midka ah ee qaba suuraddu inay madaniyad tahay. Ragga qaba suuraddu hadday madaniyad tahay, Idan tafsiirkaas waa tafsiir markaa meel mari kara, laakiin innagoo bilowga suuradda iyo madkhalkeeda isla soo meel dhignay inay suuraddu maki ay tahay, Cabdullahi ibnu Salaamna aanu soo islaamin ilaa fi almarxala almadaniya, markii Madiine la yimid ba in aanu soo islaamin, see loo dhihi karaa? Idan tacliiqa uu sameeyey Alqurtubi markaa meeshiisuu leeyahy, waana macna markaa meeshiisa le. Ama in loola jeedo man cindahu cilmu lkitaabi Jibriil, Jibriil in fara badan, inta fara badan lasoo delisay way badanta. Ama in loola jeedo waman cindahu cilmu lkitaabi, culimada qaarkood ama bacd waxay aqriyaan bacd alquraa oo tafsiiriya noqon karta, waxay dhaheen waxaa Allah kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum wamin cindihi cilmu lkitaab, wamin cindihi, Ilaahay xaggii buu ka ahaaday cilmu lkitaab. Halkii laga dhihi lahaa waman, wamin cindihi cilmu lkitaab, haddii qiradaas iyadu ay asaxdo waa iska tafsiiri eh. Idan macnaha meesheeda le. Walidalika alimaam Qurtubi wuxuu leeyahay waxaa habboon in waman cindahu cilmu lkitaabi jamiicu lmu'miniin, ama ha noqdeen qolyihii kutubtii hore lasoo dejiyey ee iyagu markaa diinkoodii rumeeyey, kadibna la kowsaday iimaan risaalat annabiy Maxamed sala Allah alay wasalam la kowsaday, dhammaan way soo wada gelayaan. Tafsiirka waa tafsiirka runtii lagu gunaanadi karo qadiyadda biidn illahi subxana wa tacaala. Suuratu Ibraahim, Ibraahim suuraddii la magac baxday, suuraddan magaca baa la siin, magaca Ibraahim calayhi salaam magacaabaa loo yaqiin laga bilaabo waqtigii ay soo degtay, magac kaloo lahaya ma laha, laa fi kalaami nabiyi sala allahu alayh wasalam walaa fi kalaami asaxaaba, magaca unbaa loo yaqiin. Sababta loogu magacaabay Ibraahimna waxay tahay aakhirka suuradda oo lagaga hadli doono nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo markii ciyaalkiisa uu ka tegey, iyo inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda beytika almuxaram, gayri di zarcin cinda beytika almuxaram, rabbana liyuqiimu asalaa fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim, aayadaha uu kaga hadli doono taa ayaa marka loo sheegay. Haddaba culimmadu marka waxay dhaheen nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam keliya laguma sheegin fi hadihi suura, suwar kale ayaa marka lagu sheegay. Haddaba marka waxaa laleeyahay maadaama sababta marka suurata Ibraahim loo yiri waxay tahay Nabi Ibraahim meelo kala duwan baa lagu sheegay, leesh suura bidaat ikhtasat bismi, maxaa keena suuraddan uun keliya inay magaciisa markaa yeelato? Waxay dhaheen maadaama suuraddan alif laam raa suurado kale ay jiraan oo kula bilowda, hadda aracdoo kale uma baahan, maxaa yeelay alif laam miim raa, alif laam miim raa, afar bay noqotay, laakiin tan alif laam raa bay noqotay. Maadaama ay tamyiisu u dhaco oo suwarta kale laga soco ayaa markaa meesha la raaciyey. Amaba noocan ma halkii bicadiisu ay ka dhacday buu noocan ma tilmaan yar ee ku jirtaay meesha ku jirta, saa ayaa loo sheegay sababta. Culimmadu marka jumhuur lmufasiriin, jumhuur culamaa waxay qabaan suuradda ideylkeyd min alifiha ilaa yaha inay makiye tahay oo aanay madani aanay ahayn. Laakiinse Qataada waxaa laga soo xigtay laba aayadood uunbaa madani ah, aayadda ah alam tara ila aladiina badaluu qowmahum, alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufraa wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannam yaslawnaha, ilaa laga gaaro aakhirka aayadda wabi'sa alqarar laga gaaro. Bacdu alaaraana waxay leedahay ilaa laga gaaro faina masiirakum ila annaar ilaa laga gaaro, oo iyadu waxay kusoo degtay qadiyat almushrikiin, nimankii ghaswat Badr markii la joogay, labadaa uunbay marka arrinkuna marka sida uu leeyahay saaxibu taxriir wuxuu leeyahay wahmi weeye mooyaane suuraddu bilow ilaa dhammaad jumhuurta ku lehoo iyadoo dhanba waa maki wey. Idan aayaddan waxaa la tilmaamaa marka la joogo tartiibka aayadaha marka laga hadlay fi culuumi alqur'aani, waxay soo degtay bacda suurat shura, suuratu shura ay ka dambeysay, suurat alambiyana way ka horreysay. Walidaalika tartiib marka la tirinayo nambarka 70aad bay gashay fi sabab marka laga hadlay nuzuul alqur'aan waxay noqonaysaa aayadda suuradda 70aad bay noqonaysaa. Ama aayadaheeda sida hadda musxafka nagu qoran, musxaf Malik Fahad na horyaal, 52 aayadood, laakiin qolyaha cabdul aayaha marka loo baxo, cabdul aayuhu waa qof walba qolo walba sibay u tirisaa. Qaar baa madaniyiinta oo kale 54 aayadood bay ka dhigaan. Marka loo baxo oo kale reer Shaamna waxay ka dhigaan 55 aayadood. Cabdul aayaha reer Basrana marka la qabto waxay ka dhigaan 51 aayadood.
Ahlu Kuufana waxay ka dhigeen 52. Waa kan hadda musxafkan Malik Fahad uu ku dureersan yahay ama habka marka loo qaatay. Haddaba suuraddan waxay xambaarsan tahay dhowr aqraad oo runtii aad iyo aad u culculus. Hor iyo horaan waxaa ugu horeeya baraarujin la isku baraarujinaya mucjizada qur-aankan uu leeyahay, iyadoo la rabo in aad iyo aad loo tanwiihiyo shanigiisa. Shani hada alqur'aan wax sahlan maaha. Shanigiisu muxuu yahay? Ikhraaj annaas min aldulumaati ila annuur. Qaradka ugu weyn u yimid dadku inay ku nool yihiin nolol iyadoo iska mugdiyeysan oo qam ah inay ku jiraan, oo laga saaro ashuunka, laga saaro godka ay ku jiraan, loona saaro halka ilayska iftiinka uu jiro oo towxiidka ah. Suuraddu waxay kaloo tilmaantay in nimanka kufaarta ah waxa ku dhici doono loo yabo, loo tilmaamo oo lagu goodiyo. Suuraddu waxay kaloo ku haday ama ay tilmaantay nimanka mucaanidiinta iyagoo madaxadayga badan in loo jawaabo oo la yiraahdo: war anigu rasuulnimada uguma horreeyo, hortay baa lagaga horreeyey. Waxay kaloo suuraddu ay tilmaanto oo kale Ilaahay subxana wa taala nicamtiisana waa runtii wayna xusuusisay. Waxay u baxdoo kale taariikhda Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxay in yar oo dulmara oo in yar dulmar ah ay dul martay Nuux iyo Caad iyo ummadihii markaa ka dambeeyey. Waxaa la tilmaamay caaqibatu lmukadibiin. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay oo kale oo waxyaabaha ugu weyn kelimatullah, kelimat tawxiid bay tamthiilisay. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay naarta iyo waxa ka dhacaya, ma aragtay, oo xaalad ay khatarteeda leh. Suuraddu waxay kaloo ka hadashay khudbada ugu dheer ee ugu cajaa'ibsan ee Ibliis uu khudbadayn doono intuu mimbar dul istaago yowma alqiyaama, intuu dul istaago dadka dhan u khudbadayn doona buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Marka uu intuu istaago uu leeyahay: anugu waan idin yeeray, laakiin idinka iska kay ajiibay. Khudbad dheer buu qabsan doonaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo qur-aankan uu ku tilmaamayo. Uu leeyahay: anigu maanta idima badbaadin karo, waan idin yeeray, an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl ina adaalimiina lahum cadaabun aliim. Taana qur-aanka wuu ka hadlay. Waxay kaloo suuraddu ay ka hadashay oo kale Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Waxay ka hadlaysaa waqti towxiidkiisuu dadka ugu yeeray, kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala ee buuxda Ilaahay uu siiyey, towxiid rubuubiyaha, towxiid uluuhiyaha, inta way ka hadlaysaa. Waxayna kusoo gunaanadi doontaa wixii ummadaha kale u dambeeyey. Jala wacala marka wuxuu yidhi alif laam ra, alfaada saddexda ah ee xuruufta nuuraaniga lagu magacaabo, Ilaahay baa yaqaan waxa ay u taagan yihiin iyo waxay yihiin. Allahu aclam bimuraad hadihi alaxruf athalath. Kitaabun ay haadaa kanu kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, ilayka adiga aanu kuu soo dejinnay Maxamedow, litukhrija saad u saartid, annaasa dadka, min adulumaati mugdiyada iyo gudcurada saad ugaga saartid, ila annuuri nuurkii towxiidka inaad u saartid, biidni rabbihim rabbigooda idankiisa, ilaa siraati alcasiizi Allaha haalibka ah waddadiisa inaad u saartid, alxamiidi ay almaxmuud ee la mahdiyey, Allaahi allihi alladii kaasoo ama Allaahi ay siraati illaahi ilaahay waddadiisa, alladii allihi lahu ay u ahaatay maa fi samaawaati cirarka wixii dhex ahaaday iyo wamaa fi lardi ardada wixii dhex ahaaday, mulkan wa khalqan wacabiidan, hadday noqon lahayd uumis iyo maamul iyo addoomaysi. Waweylun halaag baa lilkaafiriina kuwii gaalada u ahaaday, min cadaabin buu ugaga ahaaday cadaabkaasoo shadiidin daran. Haddaba litukhrija annaasa min adulumaati ila nuuri iyadoo ma dul istaagayna oo Suurat Albaqara ayaanu waxa qur-aankan markuu adeegsanay expression sidaas oo kale maxaa loola jeedaa, waxay nagu soo martay Suuratu Baqara. Haddaba aayaddan marka noo muuqata kitaabun anzalnaahu in icraabtu inay noqoto kitaabun ay haadaa oo mubtada usoo qadaro kanu khabarka u noqdo, kadib jumlada anzalnaahu ay noqoto jumlo dhacday, sifo dhacday, jumladan ficilka maadiga ah iyo wixii ka dambeeya oo dhan inay dhacda sifa lilkitaab inay dhacdo waad heli kartaa. Ama kitaabun kitaab, kitaabun anzalnaahu ilayk, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila nuuri mubtada intaad ka dhigatid khabarka dib dambe ka keen, laakiin waxaa ka sahlan adoo yidhi haadaa kanuu kitaabun anzalnaahu ilayk. Waxaa kaloo kuu soo haray Allahi aladii lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Qiradayna hortaal waxay aqrisay qira iyadoo maksuura. Haddiise la aqriyay qirada Naafic iyo qirada Ibn Caamir, haddii la aqriyo waa marfuuc oo ah Allahu aladii Allahu aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Haddaba qirada rafcada haddaan ku hormaro, rafca marka la aqriyo laba wejba meesha wuu iman karaa. Wejka koowaad in la yidhaahdo marka la tilmaamayo hadihi alqira, oo in la yidhaahdo ay laahu ilaahay, allahu ilaahay, in marka lasoo bilaabo alladii lahu maa fi samaawaat, isku mubtaday noqonaysaa, kadibna khabarka gadaal marka ka imanaya. Macnahaas ina macnaha marka ugu sahlan ee marka la keeni kara inuu noqdo, waana sida ugu sahlan wejka koowaad ugu sahlan kaawi. Ama in la yidhaahdo allahu aladii, in la yidhaahdo allahu aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, allaha la sheegayo waa kan sifadiisa hadda laydinkaga warramay oo khabarka markaa gadaal uu ka yimaado. Qirada kale ee allaahida ah in laga bedelo khafdi inay noqoto ilaa siraati alcasiizi alxamiidi, alcasiiz alxamiid baa laga bedelaya marka ay siraat illaahi, ilahi subxana wa tacala wadadiisa. Ama inay noqoto sifo, sifada marka waxay noqonaysaa nactigii oo mancuudka laga hormariyay, taana marka way bannaan tahay. Idan mar qaarkood waxay yidhahdeen sifadan say suurtagal ku noqotay, sifa ma noqon karto, maxaa yeelay maxaa sifa loogaga dhigay? Qaar baa marka yidhi sifa ma noqon karto, qaar baa yidhi laakiin way bannaan tahay, luqa ahaan way bannaan tahay, waxba markaa kuma jabna, bicalamiyatihi ayuu wuxuu ku noqday sifa ayuu ku noqday heerkaa markaa ku gaaray. Haddaba Allahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, Allahi ee siraat illaahi inaad dadkii ku hanuunisid, alladii allihii lahu ay u ahaatay maa fi samaawaati cirka wixii dhexaaday iyo wamaa fi lardi ardada wixii dhexaaday. Waweylun halaag baa lilkaafiriina kuwii gaalada u ahaaday, min cadaabin cadaab xaggiiba ugaga ahaaday, cadaabkaasoo shadiidin daran. Aladiina kuwii cadaab baa u ahaaday yastaxibuuna jeclaysanaya door bidayay alxayaata noloshii addunya ee dhoweyd cala alaakhirati tii dambaysay ka doorbidayo ka hormarinayay, wayasuduuna celinayay can sabiili illaahi ay innaasa dadka ka celinaya can sabiili illahi waddada ilaahay, wayabquuna la dalbayhaa waddada ciwajan qallaac la dalbayay, ulaa'ika kuwaasu fii dalaalin baadi bay ahaadeen, baadidaasoo baciidin fog. Iyadana waxaa kuu bannaan inaad dhahdid aladiinaas fii mowdici sifa inaad ka dhigtid, kaafiriinta inaad sifa ka dhigtid, ama waxaad dhigi kartaa hom kuwaasu aladiina kuwii wey, ama waxaad dhigi kartaa aladiina mubtada ka dhigo ulaa'ika khabarka rid, intubaad heli kartaa awjuhda marka way bannaan tahay. Haddaba yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira oo qofka dee aakharo gacan bidixeeyey oo adduunyadu marka ay la weyn tahay, macnahaas way macnaha la tilmaamayo, culimmadu marka ay tilmaameen. Ilahay marka wuxuu yidhi wayabquunahaa ciwajan, qallooc bay la rabaan. Luqada carabiga ah caynta haddii la hoos dhigo iyo caynta haddii la kor dhigo farqi baa u dhexeeya ciwaj iyo cawaj. Ciwajku wax alla waxaan taagnayn baa loo isticmaalaa, sida maalan dhulka oo kale markii ay kala korre dhulka uu kala koreeyo oo kale ciwaj baa lagu magacaabaa luqa ahaan, way bannaanta. Waxyaabaha macnawiga ah maalan waxbaad qalloocisay, lafdi baad qalloocisay, diinkii baad qalloocisay, ciwaj baa lagu magacaabaa, cayntu waa la hoos dhigaya. Laakiin cawajka wax kastoo taagan wey, yani maalan darbi taagan cawaj baa galaad le, ciwaj ma dhehayst. Nooca ma tiirkan oo kale markuu si u qalloocdo waxaad leedahay cawaj baa gale, ciwaj baa gale ma lihid. Noocan ma wax taagan markuu qallooc u galo cawaj baa gale, ciwaj ma gelin. Macnahaas marka lagu kala duwa. Wayabquunaha ciwajan, ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu yihi ulaa'ika kuwaasu fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiinin ama baciidin aad iyo aad u fog. Wamaa arsalnaa ma aynaan dirin min rasuulin rasuul ma aynaan dirin ilaaba haddaanu dirno bilisaani qowmihi qowmka aanu u dirnay luqadooda ayaanu la dirnay, liyubayina si uu caddeeyo rasuulkaas lahum iyaga uu caddeeyo. Fayudilu allahu ilaahay wuu lumiyaa man yashaau ciduu doono, wayahdii rabbi wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono, wa huwa ilaahayna alcasiizu allihii haaliban laga adkaan, alxakiimu ee falsan. Idan waxaa baraarujin mudan oo muhiim ah in marka la yidhaahdo idan macnaa hadihi alaaya fayudilu allahu mactuuf kama dhigi kartid. Fayudilu qirada godan fayudilu haddaad aqrisid mactuuf kama dhigi kartid. Limaada? Ila waxay noqonaysaa marka sabab alirsaal ee sababta rasuulka loo diraa waxay tahay inuu dadka lumiyo. Idan marka isma keenis, marka jumladdu way dhammaatay. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmi liyubayina lahum, full stop, weli waa istaagaysa, yani jumladu way istaag. Fayudilu allahu man yashaa, ilahay cidduu doonuu lumiyaa, wayahdii man yashaa, shaqo kuma leh jumladii hore. Laakiin haddaad aqrisid fayudila allahu ayaa waxay noqonaysaa marka dadkii waxbaanu u dirnay, rasuul baanu u dirnay, laakiin halka arrinka u yooloobay iyo waxay kusoo biyo shubataa waxay noqotay inay dad lumaan, oo marka halka laamulcaaqiba meesha ay gashay marka gelaysaa haddii qiradaad marka aad qaadatid. Macnaha marka waa sidan. Haddaba meesha waxaa laga hadlay Rasuul marka la dilayay, la dirayay, luqad la fahmi karo ee dadku ay fahmi karaan baa lala diray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lala diray luqad dadku ay fahmi karaan. Ambiyadii ka horreysay waxaa lala diray luqa ay fahmi karaan. Wamaa ilaa dalika min alumuur waxay ka mid tahay luqaadka ay fahmi karaan. Haddaba meesha marka waxaa laga qaadanayaa ama su-aasha timid baa waxay tahay: leesh marka maadaama Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam la yiri risaaladiisu waa universality bay wadataa, caalamiyay wadataa, oo nebi walbaba waxaa loo diri jiray nationkiisa iyo dadku ka dhashay khaas, laakiin wabucithtu ila annaas kaafa, wamaa arsalnaaka ilaa kaafa linnaas, dadkao dhan baan ku dirnay, la yiri universality bay ku fadhidaa oo dadkao dhan baa loo diray, oo carabi cajam baa loo diray, oo axmar iyo aswad baa loo diray, iyo yellow baa loo diray, dhammaan bay wada gaartay. Haddii la yidhi, leesh luga alcarabiya marka loogu soo diray? Leesh fi hadihi laxda luga alcarabiya loo doortay, alluga alcarabiya ay u noqotay alluga alwaxiida ee la doortay? Culimada qaarkood marka waxay leeyihin, intaana su-aasha aynaan ka jawaabin, kutubtii hore Cibraaniyada lagu soo dejin jiray, Suryaanida qaar baa marka waxay aaminsan yihiin xitaa in Suryaaniyaduba ayba ka fadli badan tahay iyo luqada Cibraaniyadu ay ka fadli badan tahay iyo luqa ukhra. Xataa rag baa si kale u fahmay oo raggii cuslaa ah sida Balqiini oo kale. Balqiini wuxuu yihi cadaabulqabriga, cadaabulqabriga aan dhihin, qabriga qofka marka uu galo su-aasha la weydiin doono luqa Suryaaniyu ku jawaabi doonaa buri, maaragtay interviewga la weydiin doono. Waa halka uu leeyahay alimaam Suyuuti ba hadalka intuu kasoo naqliyay wuxuu leeyahay: min cajiibi ma tara alcaynaani ana su'aala alqabra bisiryaani. Waxyaabaha lala yaabo ishu ay aragto, indhaha arkaan, waxaa ka mid a in la yidhahdo cadaab alqabriga Suryaani baa laisku weydiin doonaa. Aftaa bihada shaykhuna Albalqiini buu yidhi, waxaa fatwada laga keenay shaykhuna Albalqiini, walam arah ligayrihi bicayni. Gabayga uu ka tiri cidda hore u sheegtan lama haya buu yidhi. Haddaba luqada Carabiga waxaa loo doorta dhowr arrimood. Waa midda ugu horeysa ee kow, horta waxaan rabnaa luqadan inaan fahamno leesh ay u noqoto luqad ka muhiimsan luqaadka kale. Iyaday Cibraaniyadda lagu soo dejiyey kutubtii kale, leesh inta loogaga leexday iyada loo soo aaday? Wax kale maaha. Kow, luqadan marka laga hadlayo xagga aqdamiyada taariikh ahaan waxay jirtaa amaba muddo 8000 oo sano luqada Carabigaa jirta, fii xiin Cibraaniyadda marka loo taariikheeyo ay jirto 4000 oo sano. Haddaba imsaa udhexaysa? 4000 baa udhexaysa, isku mid maaha. Xagga haddii la yidhaahdo yaa horeeyey caraaqada, alqidam ataariikhi marka laga hadlayo luqada Carabiga 8000 oo sano baan ka hadlaynaa, fii xiin luqada Cibriyadda markaan ka hadlayno ay 4000 oo sano ay tahay. Waxaan ognahay luqaadkan kale tirada badan oo maanta lagu hadlanaya meesha ay kasoo ambaqaadeen, waan ogaan doonaa biidn Illahi subxana wa taala. Xagga marka laga hadlay hodantinimada luqadda Carabiga say hodan u tahay, waxaa la tilmaamaa, waad garan kartaan, linguistically speaking marka laga hadlayo luqaadku waxay leeyihin gerund bay leeyihin, asal wax laga soo dharaandhiriyo. Yani mathalan bixid ama bixis waxaad dhihi lahaydba waxaa kasoo baxaysa, wuu baxaya, wuu baxay, fariisay, baxa, waxbaa kasoo baxaya. Gerundigu waa kelmaddu meesha ay ka timid laga soo dharaandhiriyo asalka. Juduurta luqada Carabiga marka loo laabto waxay gaaraysaa ilaa 16,000 oo kelmadood bay gaaraysaa, fii xiin Cibriyada marka loo laabto juduurteeda gerundiskeedu waxay marayaan 2500. Luqada Laatiiniga ilaa waxay gaaraysaa 700. Luqadan Saxoniyada ay dhahaan ilaa 1000 bay gaaraysaa. Idan luqada Carabiga haddana 16,000 intay dheerta arag. Zid calaa dalika, haddana usoo bax xagga xuruufta. Xuruufta Cibraaniyadda waa 16 xarf, xuruufta luqada Carabigana waxay gaaraysaa ilaa iyo 28. Bal luqada Carabiga waxaa ku jirta kelimad xaraf waxaa ku jira luqa kale aanay ku jirin, addaad. Saa darteed luqada Carabiga waxay leedahay luqatu daad, addaad ama addaad say dhahaan qolyaha Ciraaqiyiinta majmucooduna sugay. Idan luqatu daad, daadkuna waa luqa lagu kelimad xaraf loo baahan yahay wey. Luqa kasta caalamka markaad wareegtid ma helaysid, faqad waxay khaas ku tahay luqada Carabiga. Taana marka waxay muujinaysaa waxay hodan ka tahay haddana xagga xuruuftay hodan ka tahay. Ilan maanta waxaa laga yaabaa xuruufta qaarkood inay kelimaad u baahdaan, cabiritaan u baahdaan, luqa loo baahan yahay. Arrin kale markaan u baxno xagga mustawaha, levelka luqaadka marka la joogo linguistic la leveleynayo, waxaa jira luqada Carabiga waxaa la geliyaa lab mustawaha koowaad baa la geliyaa, fii xiin luqada Cibriga la geliya mustawaha saddexaad. Maxaa Cibraaniyaddu waxay ka timid laba luqo isku tegay, luqadii Aaraamiyada la dhihi jiray Iyo luqadii Mo'aabiyada la dhihi jiro isku tegay, labadooda lamaana waxaa ka soo dhashay Cibraaniyadda. Cibraaniyaddu marka waa daraja thalith fi xin luqada Carabiga meel kale ay ka timid aan lahayn, iyada asala. Halkaa marka Cibraaniyaddana waa sulaalo ahaan marka loo isireynayo oo ama tarsiimo loo sameynayo luqaadka kan, waxaa la yidhahdaa Aaraamiyadda iyo Mo'aabiyada waa halka waxay dhaleen ama waxaa ka soo farcama luqadan Cibraaniyadda ama Alcibriya ka soo farcantay. Ama Aaraamiyadduna waa luqadii uu ku hadli jiray Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam uu ku hadli jiray, waana dhulka ayaa waxa loo qeybin jiray Aaraam oo loola jeeda matala alaraadi alcaaliya, a ca waa meeshii kelmaddu ahayd, dhulka meeshiisa sarraysa iyo meesha hooseysa Kancaniyiintu ay degi jireen, nimanka Falastiiniyiinta ah. Iyadana taa waa mid kale. Haddaba waxaa kaloo haddana la sheegaa in ay tahay luqadan marka asal ahaan marka laga hadlayo iyadaa ka horreysay Aramiyadda ka horreysay, bal waxaa la hayaa aqdam makhtuud, the oldest manuscript oo taariikhda uu sugay manja fayruuska lagu sugay oo Laafisina, wuxuu jiraa muddo 4000 oo sano ah. Taan luqada Carabiga ku qoran yahay, meel kale marka lama hayo. Taa horta meel waxaan isla dhignay historically cid la tartami kara inaanay jirin. U soo bax xagga kalimaadka, u soo baxa. Walidaalika waxay tilmaamaan bacd alculamaa lugawiyiinta, ma dul istaagin, laakiin waxay tilmaamaan geela markay Carab ay sifaynayso amaba noocan ma wax alla wixii la xiriiray ilaa 2000 oo kelmadood in la hayo. Bal adigu Ingiliish ka hel, nooshka ka hel oo luqa kale ka raadi, macquul maaha in laga helo. Cibriina warkeeda iska badaa. Walidaalika arag hadda libaaxa marka la sheegayo, libaaxa waxaa luqada Carabiga lagu yihahda alasad, alhizrab, alqaswara, aldayqan, alwird, alqudanfar, alleyth, alsabc, alri'baal, aldirghaam. Intaa waa libaax un keliya. Waxaad keentaa marka luqo hodantinimadooda ay gaarsiisan tahay in hal sibac dugaag yar 10 kelmadood loo helo. Waxaa laga helayaa keliya luqada Carabiga, walilahi alxamd. U bax marka jirindiga, u bax luqada Carabiga. 16-kaa kun ee meesha taal say ugaga faa'iidaysata luqada Carabiga, luqada Ingiliishkana ay ugaga faa'iidaysan. Arag hadda kelimadda tuul, Englishkuna tall uu dhaho. Dabcan Englishku tall markaad aragtid, marka hore tuul bay ka timi, tall, tuul, ilan tii kuma jirta ta soo ma. Englishku tall meesha ma dhaafin ilaa marka la joogo adjectiveka la joogo, taller, tallest iyo comparative degree iyo superlative degree inuu dhaafin maahan. Laakiin u imow luqada Carabiga, tuulkeedu wuu ka taala, yatuulu, tawiil, mustatiil, taawila, du tawl, taa'ila. Intaa kelmadood iyadoo jirandigii 16,000 ay ahayd ba haddana halkii kelmadood wuxuu ka faa'idaystay luqada Carabiga: kataba, yaktubu, kitaabatan, maktab, maktaba, kaatib. Arag intay kasii faa'iidaysatay, iyadoo haddana 16 jirandigu badnaa ba haddana waxa miro ay dhalayso haddana meesha ka badnaa. Kasoo gudub haddana kelimad jayid oo kale, luqada Carabiga jayid, jayid iyo Englishkuna good. Idan maliyaalika markay Masaaridu ku dhawaaqeen gayd, markay dhahan good, waa fahmaysaa goodu inay tahay mid laga soo qaatay xagga Carabiga laga soo qaatay. Good wax uu dhalay oo farac baan waxaa haynaa goodness oo ah marka abstract nounka la aado, wailaa xataa marka la aado superlative degreega iyo marka la aado, waad arkaysaa wuu ka wareegayaa better iyo waxaa la gaarayaa best. Kelmad kale ma sii dhali karo. Luqada Carabiga jayidkeed arag: jayid, ajaada, yujiidu, ijaada, jawaad, jiyaad, aljuud. Waa hadda qof already accountka waxaa ugu jira 16,000 oo jiran baa ugu jiray. Haddana halkii kelmadood ba wuxuu luqada Carabiga ka faa'idaystay intaa. Kasoo gudub xagga tacbiirka marka laga hadlayo, xagga tacbiirka qofka markuu hadlayo oo kale, tacbiirka luqada Carabiga meesha Ingilishku ka dhahaya maanta ama af Soomaaliya waad aragtay ama luqo kale, mathalan "I will not go" markuu Ingilishku dhaho, luqada Carabiga wuxuu iska leeyahay "lan adhab, lan adhab". Ismaba dhibaba ninka kan, kelmadiisu way gaabanta. Walidaalika Qur-aanka wuxuu leeyahay jala wacalaa, haddii hadda dib ugu laaba, bal haddii maanta laga dhigi lahaa English, waxaa loo baahnaan lahaa shan jeer inuu musxafkan uu noqdo kan shantii inuu noqdo. Walidaalika Qur-aanka waa tan uu leeyahay, haddaanu ka dhigi lahayn acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatu, maxaa loo faahfaahin waaye, acjamiyun wacarabiy. Qur-aanka marka wuxuu noqon lahaa shan jibaar buu noqon lahaa kan, ilan kelimadii waxaan u baahanahay inaan faahfaahiyo. Laakiin luqada Carabiga kelimad gaaban buu wuxuu ku caddayn karaa in waxaad u baahan tahay inaad sentence fara badan adeegsatid ama jumlo dheer. Ilahi subxana wa tacala wuu barakeeyey. Waxaa la mid a mathalan daatiyada. Arag marka mustawaha khaamiska marka linguistic la joogo, Waxay dhahaan xuruufta ugu horeysa oo qofka bini aadamka ku hadaaqo waxaa ugu horeeya xa iyo kha, oo xataa ilmaha yar walaalika markii uu gubto xa waa tan uu leeyahay. Soomaaligu way dhahaan sooma badanaa markuu qofku wax dhibsado ama noocan ma uu xalmaamo waa tan uu kelmadda kh uu ka bilaabaa. Ilmaha markaan wax cabsiinayn waxaan leenahay x, marka waxa waa uf leeyahay kh waa tan leeyahay. Labada kelmadood baa la adeegay, waa labada kelmadood. Labada kelmadood xitaa luqada carabiga waa kelimaadka luqada carabiga ramsiya daatiya bay leeyihin. Waxaa loo qaybiyay alfabetica marka la joogo carabiga laba qaybood: qayb la yidhaahdo xuruuf nuuraaniye ah iyo qayb la dhaho xuruuf dulmaaniye ah. Xuruufta nuuraaniga waa xuruufta kelmad kasta oo ka farcamaysaay wanaag mooyaan wax kale ma sheegto. Xuruufta aan nuuraaniga ahayna kelmad kasta oo ka farcamaysaa xumii caay unbay sheegtaa. Walidaalika kelimadda arag xa alxaa, maadaama xax la yiri wax alla wixii kulayl inay ka yimideen. Xuma waa qandhadii, xaraara waa kulaylkii, xariiq waa gubashadii, xamiim waa dabkii baxayay. Arag kelmadda maadaama xaxdu ay noqotay, idan xaadu way sii socotay xuruufta nuuraaniga wey. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala xuruufta kale ee lagu magacaabo nuuraaniga aan ahayn kha qur-aanka ma laha. Xuruufta muqatacada xaamiim 7 jeer bay soo arag, laakiin khaamiim qur-aanku ma jirto. Yani kha'da lama adeegsan xuruufta muqatacada marka la joogo. Maxaa yeelay kha'du iyadoo baloo dhan baa ku jirta. Khisa waa wixii xun, kharaa saxaray waxaan loo fadhin, khudlaan waa hooygi, waa hooggii, khiyaana waa iyadoo af Soomaali, khaawin wax dhaca wey, khayba waa halaagii amaba hooggii, wax alla iyo khalaaca oo waxaan aad iyo aad u qurux badnayna oo bimacnaa wax khaliica oo isagu aad iyo aad runtii akhlaaqda ugaga baxsana. Idan kelima waa xuruuftan, waa xuruuf marka sidana waa kelimaadka. Marka waas waxa keenay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu doorto hadihi luga. Zid calaa dalik, haddana waxaanu ka hadlaynaa risaalan waxay kusoo degtay qalb aljaziira alcarabiya. Aljaziira alcarabiya sida maanta Kacbada halka ay ku taal ay tahay, bartanka ay tahay, wa fii nafsi alwaqti dadka meesha joogan ay bartanka ay degan Arabian Peninsula. Waad garan kartaa biyo markaad meel ku dhibcisid isaga meelaha kala gaaray. Waxyaabaha ku meelaha ku dulxooman oo dhan xadaarooyin baa ka jira. Alxadaara alhindiya, Indian civilization oo intaasoo sano jirtay, tii Chinesku intaasoo sano jirtay, Persian civilization intaasoo sano jirtay. Carabtu iyagu xadaara ma lahayn, dad waxay ahaayeen iska badow ah oo rimiyi ah oo wax marka taariikhda laga hadlaya la tilmaami lahaa dad savages and barbarians bay ahaayeen, dad dhiigi caba horey baag uma lahaan jirin, background fiican ma lahaan jirin. Haddii maanta lagu soo dejin lahaa luqa Hindiya, lagu soo dejin lahaa qur-aanka, ama lagu soo dejin lahaa luqa Chinese lagu soo dejin lahaa, waxaa la dhihi lahaa nimankan niman waxay ahayn ilbaxo, wuxoodii bay noo farsameen, way taatikeen, way isku aadiyeen. Laakiin markii nin badow ah weli ummiho illiterate, waxba aan qori karin, laba kelimood aan isku aadin karin, markii bahasha uu la yimaado luqa aan lala yani cajaa'ibteeda leh, idan markaa meeshaas cujuuba ku jirta. Waana sababta keentay Ilahi subxana wa tacala inuu doorto. Zid calaa dalika, haddana waa luqaadka ugu sahlan in la barto. Maxaa Ilahi yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qof u gacan qaaday, ama ajnabi ha noqdo, ama nin ku dhawaaqi kara ha noqdo, ama nin sheegi kara ha noqdo, ama yaanu sheegi karin, qof isku dayey oon luqada carabi baran yani oo luqadii ku fashilna lama hayo, ilaa allahuma inuusan rabin mooyaane. Qof Ilahay maxaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku doortay inay noqoto ashal ma takuun. Idan haadihi wasimaatuha oo waxa keena asbaabta keentay Ilahi subxana luga alcarabiya inuu doorto, waana wax maanta ugu sahlan wey. Laakiin haddii maanta English lagu qori lahaa ama walidaalika tarjamada maxaa ka haystay? Tarjamada soo qaado, different versions soo qaado, maanta English ku qoran kalimaadku isku mid maaha. Maantana waxaadan ka dhamaanayn bracket tira badan baadan ka dhamaanayn, bayna qowseyn, bayna qowseyn, bayna qowseyn. Maxaa yeelay kelmaddu wuxuu rabaa inuu soo dhaweeyo, mana cabiri karo. Walidaalika haddii la yidhaha tarjamaan samaynanaa direct translation oo ka turjumi kara actual word, kelmadda waxa ay tahay, wax samayn kara ma laha. Laakiin waxaan samayn karnaa waa maxay? Waxaa duuduubo. Walidaalika af Soomaaliya in hadda lagu aqrinayo qur-aanka waa hadal guud ahaaneed wey, laakiin hadalka luqada carabiga khasaa'ista ay wadato iyo waxyaabaha ay la gooni tahay iyo characteristics ay wadato linguistically lama keeni karo marnaba. Waxayna ka mid tahay mucjizaadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu keeno. Walidaalika dadkii u dhashay ee la dhihi jiray Carab aqxaax waxay lahaan jireen suuq lagu magacaabo Suuq Cukaad. Suuqa waxaa suuq suugaaneed, waxaa isugu yimaada wax alla wixii adab xafdisan. Luqada carabigana waxay ahayd qima meesha ugu sarreysa. Ninka carabka wuxuu dhegaysanaya 100 beyt iyo 200 intaa buu dhegaysanaya, hal mar buu kusoo celinaya. Kan baa gabyi wuu dhaqaaqaya, mid kale imanaya wuu gabiyaa. Mucallaqaadkaad aragteen oo tirada badan, maqaamaadkan tirada badan oo dadku ay wishaaxaadkan, intaba waxaa laga keenay nimanka carabta, dad udabay ahayd. Iyadoo ay taa tahay haddana Ilaahi subxaana wa tacala markuu challenge la sameeyey Ama taxaddi marka lagu sameeyey, lama dhihin wax kale, lama aadin, lama dhihin medicine lama keenin. Maxaa haddii la keenin waxay dhihi lahaa waxaan shaqadeena maahan, maxaa noo weydiinaysa, maba fahmi karne. Haddii la dhihi lahaa geography, maba fahmayne, shaqadeenna maaha. Laakiin qofka waxa uu isaga yaqaan oo well versed ku yahay, ku takhasusay, si fiican u yaqaan, marka challenge kula samayso oo dhahday nin aad electrician miyaa tahaa, nin yaqaan soomitid korontadaha oo intaasoo degree ku wata, su-aal baan kaa weydiinaya, inuu ka jawaabi waayo waxay ku tahay dhaawac bay ku tahay. Laakiin qofka hadduusan shaqo ku lahayn, hadda dad koronto i weydiis, maxay shaqadeeda ka dhigay inaan fahmin, inaan fahmin, shaqo kuma lihi, soo ma nafsa shay wey. Marka idan qolyahan waxaa la weydiiyey su-aal min samiimi takhasusihim, majaal ay iyagu fiil aad iyo aad u yaqaanaan. Walidaalika Ilahi subxana wa tacaala fa'tuu bisuura bay gaartay, aayay gaartay, 10 suwar bay marays, yani 10 suwar bay martay, oo waxay martay 10 aayaad bay martay, oo aayay martay, intuu way ku fashilmeen. Idan Ilahi subxaana wa tacala wuxuu wamaa arsalnaa, maynaan dirin, min rasuulin, rasuul maynaan dirin, ilaa haddaanu dirnaba bilisaani qowmihi, dadka aan u dirnay luqadoodaanu la dirnay, liyubayina lahum, inuu caddeeyo. Taana waxaa laga qaadanaya diinkan Ilaahay in lagu aqrin karo af Soomaali oo English lagu aqrin karo oo luqo kasta lagu aqrin karo, in la turjumi karaa laga qaadanaya. Maxaa yeele waa loo soo dhaweynaya. Fayudilu Allahu, Ilaahay wuu lumiyaa, man yashaa, ruuxuu doono, wayahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaa, ruuxuu doono. Arrinkumaa luqan aqaan iyo ma aqaan maahane, masalat alhidaaya waaldalaal oo Ilahay xaggii ka ahaatay ku xirantahay. Wahuwa Ilahay alcasiizu, allihii haaliba wey, alxakiimu ee falsan. Walaqad wallahi arsalnaa, waxaanu dirnay, Muusaa, Muuse ayaanu dirnay, biaayaatina, aayaadkaanu ayaanu la dirnay, an akhrij, ay ikhrij ama ay akhrij ama an ikhrij, la bax ama saar baanu la dirnay, an akhrij, saar baanu la dirnay, qowmaka, qowmkaaga, min adulumaati, gudcurada ka saar, ila nuuri, nuurka u saar baanu la dirnay. Wadakirhum, waani, biayaami illaahi, Ilaahay maalmihiisana xusuusi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalmihiisa xusuusiyo oo ku waani. Ina fii dalika, kaa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan, likulli sabaarin, mid kastoo sabar badan bay aayado ugu sugan tahay, kaasoo shakuurin, Ilaahay subxaana wa tacala uma hadnaqaya. Qof kastoo sabaara bay calaamada ugu sugan tahay. Nebi Muuse fariin baa la siiyey: akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur. Haddaba akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur, qofka inaad aniyo towxiid baan kuu sharxaya ama dacwaan kuu sheegaya way sahlanta, laakiin dacwadii halka meeshaad u marin lahayd waa meesha marka loo baahan yahay. Walaalika waxaa wadakirhum biayaami illah. Ayaam illah waa maxay? Marka waxaa la barayaa tuuliska uu adeegsan lahay si uu dacwadii dadka marka ugu sheego. Ayaam Allah waxay ku fasireen culamada qaarkood, waxay yidhahdeen ayaam Allah in loola jeedo qawlan yatadakkaruuna bihi ayaam Allah, qowl ay ku xusuusan ayaam Allah oo ah nicam Allah, Ilahay subxana wa taala nicamtiisa ugaga sheekee. Tafsiirkaas waa tafsiirkii Ubay ibnu Kacab markaa laga soo wariyey. Ama in loola jeedo mudakirhum biayaami illah, wixii nimankan soo maray, tiihii laga soo saaray, nicamtii markaa u yimideen, bal uga sheekee. Maxaa yeele nicamtu ayaama lagu magacaabi karaa luqada Carabiga. Waa ninkii Cumar bn Kalthuum gabayadiisa waa ayaamin lana gurin tiwaalin markuu leeyahay, maalmo nicam buu ka hadlaya. Ama in loola jeedo wadakirhum biayaami illah, uga sheekay ummadihii horreeyey, taariikhdooda ka sheekay, waxaasaa dhacay, intaasaa dhacday, waxaa un ka sheekay. Ama in loola jeedo Ilahay subxana wa taala ummadihii uu ka aargoostay, sida Ibnu Zayd uu leeyahay oo kale. Ama wadakirhum biayaami illah, sida Atabari uu leeyahay, wacadhum bima salafa min alayaami aw fi alayaami almaadiya, wixii soo hormaray uga sheekee, dhibaatooyinka ay soo mareen, wamaa ilaa dalika min alumuur. Idan biayaami illah waxaa kaloo suurtagal ah in loola jeedo waxa ku soo arooray Old Testamentiga ama Towraad ku soo arooray, versiono kala duwan oo Towraadka ku jira ayaa waxaa la tilmaamaa marka dib loogu laabto Old Testamentiga isxaaxiisa, ma aragtay, faqrada isxaaxa 19aad, faqradiisa 9 ilaa 20 sifir khuruujka, iyo faqrada 1 ilaa 18 iyo 22 isxaaxa ka mida, faqrada 20 ilaa 30 laga gaaray isxaaxa 23aad ka mida, waxyaabaha Nebi Muuse uu kaga hadlay inay ka mid tahay ayaam illah in loola jeedo. Idan taa waxaa laga qaadanaya marka dadka marka la wacdinayo qisasta in looga sheekeeyo, nicamta Ilahay in looga sheekeeyo, in Ilahay subxana wa tacala la jeclaysiyo, waxay ka mid tahay dhuumaha loo maro iyo wadooyinka loo maro qofka in markaa khayrkii la aqbalsiiyo. Laakiin markii kelmad qalayla oo mathalan towxiid engegan markaad markiiba ku tuurtid, ama noocan ma kelmad iyadu aad tiraahid naar iyo janno wax ka dhexeeya male haddaad dhahdid, laakiin markaad jannadii ka sheekaysa waxay tahay, markaad naartii ka sheekaysa waxay tahay, Marka jannada waxa lagu mutaysaad ka sheekaysid, dadkii jannada mutaystay waxay ku gaareen markaad ka sheekaysid, markii naarta dadka gale waxay ku mutaysteen ama dadka gelaya, maa salakum fi saqar qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wakuna nakhuudu maca alkhaa'idiin wakuna nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Waxa ay noqotay walaadii Qur-aanka inta uu adeegsaday qisas. Laba suurad ka hor maxaana soo maray? Qisa biakmaliha iyo Nebi Yuusuf ka sheekeynaysay. Wadakirhum biayaami illah ina fi dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur, likulli sabaarin shakuur. Wadkur xus id waqti qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmihi tolkiisa uu ku yidhi, udkuruu xusa nicmat Allah, ilahay nicmadiisa xusa, gallada Ilaahay xusa, calaykum idinku galladaystay, id waqti anjaakum Rabbi uu idin badbaadiyey, min aali Fircawna, Fircawn ahalkiisa uu idinka badbaadiyey, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayeen suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun, wayudabixuuna waxay gowracayeen abna'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna waxay ka tegayeen nisaa'akum haweenkiinna. Wa fii daalikum kiina la sheegay balaa-un imtixaan baa ku sugan, balahaasoo min rabbikum Rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, balahaasoo cadiimun weyn. Ama wafii daalikum kiinaas balaa-un nicmo ayaa ku sugan, nicmadaasoo min rabbikum Rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, nicmadaasoo cadiimun iyada weyn. Maxaa yeele baladu waxay ka mid tahay luqada Carabiga waxyaabaha addaadka loo yaqaan, labada dhan bay u shaqaysaa, in nicmona loola jeedo iyo in musiibo loola jeedo, labada marka waa suurtagal. Maxaan marka markiiba degdeg ugu maraynaa? Maxaa yeele aayadahan wayna soo mareen fii suurati Albaqara, wixii Fircawn uu samayn jiray wiilasha, wixii laga yeeli jiray, sida loo layn jiray, intaas waanu soo dul istaagnay, laakiin iyada faahfaahsan haddana suurat Taha baan ugu tegi doonaa. Wadkur xus biidn illah, wadkur xus id waqti ta'adana ay aclama uu ogeysiiyey rabbukum Rabbigiin uu ogeysiiyey, lain shakartum, wallaahi lain shakartum haddaad mahadnaqdaan, la asiidannakum waan idin kordhinayaa, walain kafartum haddaadse gaalowdaan, ina cadaabii aniga cadaabkayga la shadiidun waa midkii daran wey. Hadda waa kan marna waxaa lagu leeyahay haddaad shukrisidna wax iisoo raaso, waad gaalowday soo maha, cadaab baa ka dambeeya. Mar walbaba yani bimacnaa marka in Ilahi subxana wa tacala loo mahadnaqayo wax markaa ka wanaagsan markaa mala. Idan lain shakartum bimacnaa ay lain shakartum nicmatii, aniga nicmadeyda haddaad ku mahadnaqdaan, la asiidannakum min taacatii, aniga taacadeeda inaad ii hoggaansanteen baan idiin sahlayaa. Oo ayaddu markaa macnahaas laga fahmi karo. Ama lain shakartum ay lain waxadtum wa atactum, haddii towxiid ladinka helo, hoggaansanna ladinka helo, la asiidannakum min athawaab, thawaabkaan idin kordhinaya. Intaa macnihi marka waa isku macno. Culimmadana waxay dhaheen shukrigu sidiisaba marka Ilaahay loo mahadnaqo isagaa sabab u noqdo inay wax kordhaan. Xoolaad haysataa, Ilaah baad u mahadnaqday, way kordhayaan. Owlaad baad haysataa, way kordhayaan, way barakoobayaan. Noocan caafimaad baad haysataa, wuxuu kordhayaa biidn Illahi subxana wa tacala Ilahay ku siiyey. Walidaalika culimada waxay dhaheen markii la weydiiyey dad saalixiinta qaarkood, waxaa la weydiiyey, waxaa la yani shukr ilah nooga warrama dad saalixiin, waxay yidhahdeen anlaa tataqawaa binicamihi calaa macaasiih. Ilahay shukrigiisa waxa uu yahay nicamta Ilaahay uu ku siiyey inaadan ugu xoogaysanin si aad macasi u geshid. Yani maalan xoolaa lagu siiyey, xoolahii macaasida la aaday. Xoog baa Ilahay ku siiyey, xooggii waxaad la aaday macaasi. Jaah baa Ilaahay ku siiyey, macaasi baa la aaday. Caqli baa Ilaahay ku siiyey, macaasi baa la aaday. Shahwa Ilaahay kugu beeray, macaasi baa la aaday. Idan marka Ilahay kumaadan shukrin wey. Waa saalixiinta marka ay leeyihiin, waana hadal quruxdiisa leh. Walidaalika waxaa laga sheegay Daawud calayhi salaam inuu yidhi: ay rab, wa kayfa ashkuruk, rabbow seen kuugu mahadnaqaa, wa shukrii laka nicmatun mujadadatun minka calay, inaan adiga kuu mahadnaqona waa gallad cusboonaanaysa mar walbaba, laakiin inay cusboonaato xaggaaga ka timid, anigu xaggayga kama iman. Intaa markuu yidhi bas ayaa Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: yaa Daawuud, alaana shakartanii, haddaad ii mahadnaqday. Inaad garatid in nicmadu aniga xaggayga ay ka timaado iyo inaan aniga ahay cidda dadka ku ilhaamiya inay aniga u shukriyaan, taa in la garowsado nafsan ahaanteed baa waxay tahay caynu nicma la sheegayo. Walidaalika waxay dhahaan shukrigu wuxuu u baahan sinaaca, industrialization lagu sameeyo, in isaga la sameeyo sinaaca u baahan yahay. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala markuu la hadlayay, markii Nabiyullaahi Daawud lala hadlay, min maxaariib وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسات, اعملوا آل داود شكرا, اعملوا sameeye, shukri sameeye. Shukrigu marka waa la sameeyaa sida wax kasta loo sameeyo, oo geed loo sameeyo, oo guri loo sameeyo, oo mobile loo sameeyo. Shukriguna wuxuu u baahan sinaaca u baahan in la sameeyo. Yani maryaalka Ilahi subxana wa tacala shukrigiisu in la sameeyo u baahan, oo tafciil lagu sameeyo oo la kordhiyo.
Nicmaduna maaha qofka marka anagu shukriga maaha markaan koobka biyo alxamdulilah markaan dhaho, nacam, waa kelimad meesheeda leh, laakiin alxamdulilah koobkaa biyaha aan cabay oo Ilaahay haraadku igaga saaray, luqmadan aan dejiyey oo Ilaahay gaajada igaga qaaday, waxaan rabaa labaduba inaan u adeegsado Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa inaan u adeegsado. Laakiin markaa intaan dhargo dad soo fiiro, dhargo oo waxa la wixii jirkayga gala aan meel xaaraama la aado, oo Ilaahay markuu jeebkayga uu buuxiyo aan meel kale aan ku shubo oo noocan maa taa weyta la diiday, alxamdulilahina aan daldalay, alxamdulilah Ilahay baa isii, laakiin wixii waan wadaa. Idan falka way waxa ka turjumi kara macnahaas isagu marka waa macno markaa meeshiisa leh. Idan maca alictiraaf wey. Walidaalika wuxuu yidhi axadu nnaas, nin haadi lagu magacaabo, isagoo cuntada cunaya wuxuu yidhi: anaalaka risqahu litaquuma fiihi bitaacatihi watashkura bacda xaqihi, falam tashkur linicmatihi walakin qawiita aw qawiita calaa macaasiihi birisqihi. Idan markuu hadalkaa uu yidhi kadib, hadalkaa buu yidhi, bimacnaa waa maxay? Ilaahay baa nicmo ku siiyey, halkii Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa aad ugaga mahadnaqi lahayd oo dhihi yaa rabbi shukran, baad intaad ka dharagtay qawiita calaa macaasihi birisqihi, risqi Ilaahay ku siiyey waxaad adeegsaday macaasidii. Idan shukrigu macnaha isagoo duuduuban wey. Wa qaala marka Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaad gaalowdaan, antum idinka iyo waman duulo fi lardi, ardadan guudkeeda ahaada ama dhexdeeda ahaada, jamiican xaala dhantiin idinkiin yadan kala harine, fa ina Allaha Ilaahay laghaniiyun, allihii deeqtoon weeye, xamiidun maxmuudun, midka lagu mahadiya. Horta kow, laghaniiyun, Ilahay idima baahna. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, idinkaa u baahan. Kow, laghaniiyun hadduu yahay, haddana xamiiduna ma haddan adiga gaaloobay lagaama rabay. Xamiidun asal ahaan buuba Ilahay maxmuud u yahay, waa la ammaanaa Rabbilcaalamiin jala wacala, waa loo mahadnaqaa tawcan aw karhan ayaa jira kuwa u mahadnaqaya Rabbilcaalamiin jala wacala. Marka hadalkan marka waid ta'dana rabbukum lain shakartum laaziidannakum, ma hadalkii Allah subxaana wa tacaala baa hadalka Ilaahay, laakiin hadalkan meesha ma waxaa lanoga qisoonaya weli Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam mise waa hadal go'an? Labada waa layidhi. Alam ya'tikum, yaanu idiin iman, naba'u aladiina, kuwii khabarkoodoo, min qablikum, idinka hortiina ahaade, qawmi Nuuxin, ay naba'u qawmi Nuuxin, Nuux qoomkii khabarkooda miyaanu idiin iman, wacaadin, ay naba'u Caadin, Caad qoomkii Caad khabarkooda miyaanu idiin iman, wathamuud, reer Thamuud khabarkooda miyaanu idiin iman, iyo waladiina, kuwii, min bacdihim, iyaga gadaashooda ahaadoo, laa yaclamuhum, kuwaasoo laa yaclamuhum aanu ogeyn ila Allah, ama laa yaclamu xaaluusan ogeyn arrinkooda ila Allahu, Ilaahay mooyan cid kale oo la socota oo warkooda sheegsheegi kartaa aan ahayn Rabbilcaalamiin jala wacala marka ma jiro. Idan taa waxaa leeyahay Ilahay marka wuxuu leeyahay wixii ku dhacay miyaan laydinkaga sheekayn? Qur-aankana waa aragtay in fara badan baa lanooga sheekeeyey, laakiin Qur-aanka wuxuu raaciyey waladiina min bacdihim. Qowm Nuux waan naqaan cidda loo diray iyo waxa ay ku jawaabeen. Caad waan naqaan waxa ay yihiin, in Huud loo diray waxay ku jawaabeen. Thamuud waan naqaan, Saalix baa loo diray, jawaabtay bixiyeen. Laakiin waa kuwa qolyahan la leeyahay waladiina jaauu min bacdihim ama waladiina min bacdihim laa yaclamu ila Allah, kuwa waxaa jira ka dambeeya laakiin cilmigooda Ilahi subxaana wa tacaala baa og. Waxay leeyihiin waxyaabaha nimanka annasaabuun bisiin, ragga iyagu dadka u abtirsiimaha iyo lineageka ka shaqeeya ee ka hadla abtirsiimaha iyo taariikhda iyo wax walbaba ka hadla, waxyaabaha ilaa la-aan aanay soo saari karin wey. Bal waxaa la tilmaamay Curwat bin Zubayr waxaa laga wariyey wuxuu yidhi bimacnaa maa wajadna axadan yacrif, dadku wax ma wada koobi karaan Cadnaan iyo Ismaaciil inta u dhexaysa marka abtirsiimaha la gaaro inta dad ay ku jirta cid taqaan markaa male, ilaa 30 ka badan buu alimaam Alqurtubi aabbayaal baa ku jira cid sheegi kartan markaa. Xataa Imaam Alqurtubi inuu 30 laftirkeeda u baahan daliil u baahan wey. Laa yaclamu ilaa bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og. Haddaba kuwaa Ilaahay baa noogaga warramayo, jaa'athum waxaa u timid rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, aayada cadcad bay ula timid. Faradduu waxay ku celiyeen aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim, afafkooda ayay ku celiyeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen innaa kafarnaa, inagu waanu gaalownay, bimaa kii baanu ku gaalownay ursiltum laydinla soo diray bihi maagaba, wa innaa inagu lafii shakin, shaki baanu ku sugannahay, mimaa kii baanu shaki kaga sugannahay, tadcuunana aada noogu yeeraysaan ilayhi maagaba, shakigaasoo muriibin, shaki dhalin badan, shakigaa shaki ka daran ayaanu kaga sugannahay. Idan aayadda waxay tiri wa in faradduu aydiyahum fii afwaahihim, maxaa loola jeedaa? Qur-aanku wuxuu adeegsaday expression si la dhihi karo waa idiomatic ah, yani bimacnaa faradduu aydiyahum fii afwaahihim waxaa loola jeedaa rusushii markay timid kadib Ilan haddii kelmadda sida ay tahay literally, xarfiyan haddaan u fasirno, waxay noqonaysaa gacmihii bay afka saa ugu celiyeen bay noqonaysaa. Laakiin ma waxaa loola jeeda gacmihii afka ku celiyeen? Maxaa loola jeedaa? Tafsiirka koowaad wuxuu tilmaamay in loola jeedo caro darteed, bimacnaa caray afka markiiba gacmaha afka kula riteen baad leedahay. Faradduu aydihim fii afwaahihim, caray gacmaha afka kula riteen caro darteed. Tafsiirka waa la yidhi. Ama in loola jeedo ilan qofka marka uu walamaa suqituu, waatan aayaddu ay leedahay gacmahooda ayaa lagu riday, bimacnaa way caroodeen. Qofka markuu xanaaqo ayuu markiiba farta qaniinaa. Ama in loola jeedo faradduu aydihim fii afwaahihim, yaab bayba la dhaceen. Markay leeyihin maadoo bini aadam inagoo kalaa suuqana wax ka cunay oo guursanay oo suuqana nala wareegay, miyaa hadda noola imanaysaa rasuul baanahay? In tacajub loola jeedo sida Ibn Cabaas uu tilmaamayo. Macnahan waa macna markaa meeshiisa leh. Ama in loola jeedo faradduu aydihim fii afwaahihim, rusushiiba waxayna aamus afka qabsaday. Ilan qofka markaa leeda aamus, markiiba gacantaad afka saaraysaa. Rusushii waxay yidhahdeen aamus, waxaan wax yaan ka maqlin, innagaa maqlnay, aamusa, mar dambe yaan ka maqlin. Waxaa kale oo lagu fasiray ee culimmadu ay ku fasireen bimacnaa faradduu aydihim fii afwaahihim, culimmadii waxay sameeyeen ambiyadii gacmahoodii intay qabteen bay afka ka saareen, naga aamusa yidhaahdeen. Ama faradduu aydiyahum in loola jeeda alaydi bimacna nicam, ilan waa lagu tilmaami karaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla nicam badan leh. Marka faradduu aydiyahum, nicamtii rususha ama nicamtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay bay markiiba raddi ula dhaqaaqeen, rusushii bay marka ku radiyeen oo waxay yidhahdeen waxba nooma sheegi kartaan. Ama in loola jeedo faradduu aydiyahum fi afwaahim, sida uu tilmaamayo saaxib taxriir watanwiir, in loola jeedo jaas jaas, ilan qofka markuu qosolka isku celinayo gacantu afka saartaa iyagoo ku qoslay, bal wuxuu noo sheegay arag, hadduu leeyahay rasuul baan ahay, hadda wax la iisoo waxyooday, taana in loola jeedo. Waxay ahaataba kelmadda Qur-aanka marka wuxuu adeegsaday si idiomatically oo ka duwan sidii marka la yaqiin. Haddaba jaa-athum maxaa u timid? Anaa idinkaga warramaya. Rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati, aayad cadcad bay ula timid. Faradduu waxay ku rideen ama ay ku riteen ama dib ula laabteen aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim, gacmaha ay afka ku riteen cara darteed, yaab dartii, jasjas dartii, iyagoo qoslaya, iyagoo beeninaya, iyagoo diidaya, iyagoo dafira nicmada Ilahay, waxaad tiraahdidba. Wa qaaluu marka waxay yidhahdeen innaa kafarnaa, innaga waxaanu ku gaalownay, bimaa kii baanu ku gaalownay ursiltum bihi laydinla soo diray, wa innaa inaguna lafii shakin, shakii baanu ku sugannahay, mimaa kii baanu ka shakisannahay, tadcuunana aada noogu yeeraysaan ilayhi maagaba, shakigaasoo muriibin, shaki dhaliya, shaki shaki dhaliya ayaanu kaga sugannahay. Wa ilaahuna